Waad ogtiin, maanta waa 15-kii May, dhaqdhaqaaqii dhalinyarada Soomaalida SYL maalinkii la aasaasay ayay ku beegan tahay. Barnaamijka caawa wuxuu qayb ka yahay afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybtan caawa uu ka hadli doono Dr. Maxamed Xaaji Ingiriis oo ku saabsan soo bixitaankii iyo aasaaskii la aasaasay ururkii dhalinyarada SYC, kadibna 1947-kii isu bedelay SYL, ilaa uu gobonimadii iyo midnimadii iyo qayb ka noqday inuu hogaamiyo ilaa 69-kii. Marka wuxuu ka hadli doonaa 43-kii ilaa 69-kii, taariikhda ururkaas ka hadli doonaa. Qaybta labaad waxay dhici doontaa 17-ka, waxaa soo jeedin doona Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Qaybta saddexaadna Professor Cabdisalaam Ciise Salwe. Qaybta afraadna waxaa soo jeedin doona, haddii Ilaah yiraahdo, Professor Cali Jimcaale. Marka qaybahaas dambe u imaan doonaa. Maxamed Xaaji Ingiriis waa cilmi baare iyo aqoon-yahan, macallin jaamacadeed iyo mid ka mid ah culimmada taariikhda Soomaalida. Wuxuu baaraa arrimaha Soomaaliya iyo Africa dhinacyada, wuxuu wax ka qoraa siyaasadda, bulshada, dhaqanka, amniga ayuu wax ka qoraa. Qoraaladiisa waxaa lagu publish gareeyey ama lagu faafiyey jornaallo waaweyn oo inta badan jornaalada daraasaadka Afrika la xiriira. Waxbarashadiisii koowaad oo heerka jaamacadeed wuxuu ku qaatay Catholic Universiteit oo Leuven, Belgium. Kadibna London ayuu wuxuu ka sameeyey laba master. Sidoo kaleeto wuxuu sameeyey masterkiisa iyo labadiisa master iyo takhasus uu ka sameeyey sharciga saxaafadda. Maxamed Xaaji Ingiriis wuxuu qoraallo badan ama diraasaad ka bixiyaa hadda xilligan la jooga, cilmi baarana ka yahay, diraasaadna ka bixiyaa jaamacad ahaan badan oo Ingiriiska ku yaalana, koorsooyin iyo daraasado iyo ayuu ka bixiyaa. Waqtiga si aan u kasbanayaa ciddii awoodi weyday inay soo gasho Zoomka, Facebook ayay nagala socon karaan. Maxamed Xaaji Ingiriis waqtigiisa waa soo koobi doonaa. Wuxuu qayb ka yahay waqtigiisa waa 30 daqiiqo ama marka la gaaro 9:30 ayuu soo gabagabayn doonaa. Dooda Maxamed Ingiriis oo hadda caawa noo bilaabi doono waxay qayb ka tahay doodo badan oo aan qaban doono. Ujeedada macadkan waxay tahay inuu abuuro platform dhexdhexaad u ah oo qof kasta oo doonaya inuu fikir la yimaado ama talo keeno taladiisa la dhegeysto. Marka Soomaalida waxaan u baahannahay inay is dhegeystaan, wixii ay kala duwan yihiinna ay isku tixgeliyaan, wixii ay ka midaysan yihiinna ay ka wada shaqeeyaan sidii ay u horumarin lahaayeen. Waxaan SYL u daraasanayna waxay tahay taariikhdan marka la fiiriyo SYL, waxaad arki doontaan dhinacna guul bay keentay, dhinacna markii dowladnimada ay soo gaartayna culeysyo badan baa soo wajahay. Mashruuceedina 69 wuxuu u dhammaaday markii uu shaqayn waayey militarigii baa yimid. Militarigiina markii lasoo gaaray 90-kii iyo kacaankii waa shaqayn waayey, jabhadihiina shaqadoodii waa bilaab waa dhaqaaqi weyday, maxkamadihii baa yimid, way dhaqaaqi waayeen. Marka su-aasha ugu weyn oo rabno markaan afartan dood soo gabagabayno waxay tahay usbuuca soo socda kadib inaan isweydiino: shaqo kasta oo Soomaalida ay bilowdo, halgankana maxay ugu guuleystaan, marka la yidhahdo dowlad dhisitaanka iyo dowlad maamulitaankana maxay ugu guuldaraystaan? Marka ayaanu ku dheeraanin. Maxamed Xaaji Ingiriis, soo dhawow. 9:30 waa kaa joojin doonaa haddii la yidhahdo. Waxaan furi doonaa doodo iyo su'aalo ayaan dadka siin doonaa. Waa mahadsantahay, Maxamed Xaaji.
Mahadsanid, Dr. Maxamed Sheekh Cali Doodishe. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo adiga iyo Xasan Mudane oo igu soo casuumay barnaamijkan macadkiina, iyo dhammaan inta na daawanaysa halkan nagula jirta iyo inta live noo daawanaysaba. Marka waxaan, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ka bilaabi doonaa marka inaan waqtigan oo ka faa'iidaysanayo toos u galo The Somali Youth League ama SYL, af Soomaaliya ku ah dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed, oo Soomaalidu waagaa u taqiinay Lego, waxay ku bilaabatay magaca Somali Youth Club ama SYC. Dadka Soomaaliduna SYC waxay u yaqiineen kulub ama club. Waxaana la asaasay 15-kii May 1943-dii. Waa tuu laashinkii la oran jiray oo Jimcaale Degataag lahaa "Annagay kolkeennii tahee kulub ha noolaado." Marka kulub ayaa loo yaqiinay SYC muddadii ay jirtay 43-dii ilaa iyo 47-dii, intaysan isku bedelin SYL. Si kasta ha noqotee, waxay ku bilowdeen 13 xubnood oo noqday, sida ay iyaguba isugu yeereen warqaddii u horreysay u gudbiyeen Ingiriiska, first members, oo ah xubnihii u horreeyey. Afartii xubnood ee ugu sarreysay waxay u doorteen habeenkii warqadda gudbiyeen Cabdulqaadir Sheekh Sacaawudiin oo noqday guddoomiye, Daahir Xaaji Cusmaan oo noqday xogeyaha guud, iyo Maxamed Xirsi Nuur iyo Maxamed Cusmaan Baarbe oo laba xubnood ah oo ay isku lamaaniyeen. Afartaasaa guddigii sare noqday. Waxay kaloo qasnaji u doorteen Yaasiin Xaaji Cusmaan.
Iyagoo controlka dhaqaalaha u doortay Maxamed Xuseen iyo Dheere Xaaji Dheere. Sidaas waxay ku caddahay mid ka mid a feelasha sirta SYL ee yaalla UK National Archives. Si kastay noqoto, ilaa iyo maanta dood badan ayaa waxay ka taagan tahay siday ku bilaabatay, cidda bilowday iyo goorta ay bilaabatay. Waxaase taas ka muhiimsan xaaladdii siyaasadeed iyo tii dhaqan dhaqaale ee saaciday inay soo ifbaxdo SYC. Haddaba haddii aan taas dib u eego, 1940-kii ayaa dagaalkii labaad oo bilow ah waxaa Geeska Afrika isaga hor yimid Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ingiriisku wuxuu matalayay isbahaysigii la baxay Allies oo ka koobnaa Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo Ruushka. Talyaaniguna wuxuu matalayay isbahaysigii loo yiqiin the Axis of Power oo ka koobnaa Fascist Italy, Nazi Germany iyo Imperial Japan. Marka bishii Agost 1940-kii waxaa dagaalka ku saabsan gacan ku-haynta gobolka Geeska Afrika ku adkaaday Talyaaniga oo Ingiriiska ka saaray dhulka British Somaliland iyo dhulka Soomaali Galbeed. Waxayna haysteen ilaa muddo ku dhow 7 bilood. Bishii February 1941 ciidamo ka socda Ingiriiska oo kasoo duulay Kenya ayaa waxay furteen magaalada Muqdisho. Bishii xigtay ee Maarsna waxaa Talyaaniga laga saaray British Somaliland iyo Soomaali Galbeed. Ingiriisku wuxuu bilaabay inuu furfuro siyaasaddii uu Talyaanigu ku dhaqi jiray koonfurta Soomaaliya oo ay u yaqiineen Soomaaliya Italiana ama Italian Somaliland. Waxaa Ingiriisku bedelay nidaamkii la karhay ee xukunkii fashistada Talyaaniga ee si qasaba dadka Soomaalida ee degan dhulka labada webi ugu fali jireen beeraha ku yaalla gobolka hadda loo yaqaano Shabeellada Hoose. Waxay kaloo Ingiriisku fasaxeen in dadka Soomaalidu ay is abaabuli karaan oo ay furan karaan dhaqdhaqaaqyo bulsho, social clubs. Waxaa xusid mudan in dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale ah ay horey uga furnaayeen Soomaalidii ku noolayd magaalada Cadan ee dalka Yemen sanadihii 20-meeyadii iyo Soomaalidii British Somaliland 30-meeyadii. Cadan waxaa horey uga soo furay Xaaji Faarax Omar. Markii dambe lasoo musaafuriyeyna wuxuu la yimi magaalada Hargeysa, wuxuu kaga sii gudbay Burco, kadib oo ay sii musaafuriyeenna wuxuu usii gudbay Dirdhabe. Sidaa awgeed guud ahaan ma ahayn wax cusub in naadi social club la furo, laakiin waxay ahayd wax ku cusub koonfurta Soomaaliya oo 19 sano ku hoos jirtay xukunkii fashistada Talyaaniga sanadihii u dhexeeyey 1922-dii ilaa iyo 1941-kii. Fikradda lagu sameeyey SYC, sida ay qorayaan warbixinada maamulka gumaysiga Ingiriiska, waxaa iska lahaa nin sarkaal ah oo Ingiriiska u dhashay oo ka soo noqday waddanka Aasiyada fog ku yaalla ee Burma, halkaas oo uu hogaamiyey urur ciidan oo Soomaali u badnaa. Ciidanka Soomaalida ayaa askarta Jabaan ka saaray meel laga saari waayey. Madaafiicda goobtoo lagu riday, wax kastoo lagu asqaysiiyey, waa laga saari kari waayey meel ay galeen. Sidaana waxaa qoray John Drysdale oo dagaalkaas ka qayb galay, marka dambena noqon doona la taliyaha dowladdii Soomaalida ee 60-kii dhalatay, markiisii dambena noqday nin caalimo scholar, Soomaaliyana aad u darsay, buwaag badanna ka qoray, goobjoogna ka ah wixii meeshaa ka dhacay, qunsulka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliyana noqday kii ugu horreeyey 50-meeyadii aakhirkeeda. Markii lagu soo noqday Soomaaliya ee Baarman laga yimid, wuxuu sarkaalkaas isagoo ku abaalmarinaya Soomaalida usoo jeediyey fikrad ah inay samaystaan naadiyaal ay kor ugu qaadaan garaadkooda siyaasiga ah, khaasatan dadka dhallinyarada ah. Halkaas waxaa markii ugu horreysay laga furay Xamar Youth Club oo lagu dhawaaqay bishii April 1943-kii. Hal bil kadibna waxaa lagu dhawaaqay SYC. SYC waxay hadaf ka dhigatay saddex qodob oo ka ballaaran ama wider, more broader ka ah hadafkii lagu dhisay Xamar Youth Club. Hadafka SYC qodobkiisa koowaad wuxuu ahaa in la mideeyo dadka Soomaalida, labo, laga shaqeeyo dadka dhallinyarada inay helaan waxbarasho casri ah, iyo afar, in la helo far Soomaaliyeed oo lagu qoro farta Soomaaliga ah. Fartii marka ay soo bandhigeen ayaan halkan idinka tusi doonaa adinkoo raalli ah. Fartii waa taasaa, waa aragtaan soo ma? Waa fartii Cusmaaniyadda oo ay rabeen. Waxay doonayeen far local ah in la helo oo aan ahayn farta Carbeed ama Roman scriptiga oo markii dambe farta Soomaalida lagu qoray. Horeyna fartaa Soomaaliga ee hadda noogu qoran ay u isticmaali jireen ethnographerska gumaysiga, ay ku qori jireen tan Latiinka ama Romaanka. Laakiin SYC saan tilmaamay waxay doonaysa in la helo far ay Soomaalidu iyadu iska leedahay, sidaa midda Cusmaaniyadda uu alifay Cusmaan Yuusuf Kennedy. Marka dhaarta lagu dhaaranayo xubnaha SYC waxay ahayd: kow, waxaan Ilaahay hortii ku dhaaranayaa inaanan qaadi doonin wax ficil ah oo ka dhana qof kasta oo Soomaali ah. Haddii dhibdhaco, waxaan ballan qaadayaa inaan caawiyo Soomaaliga. Waxaan noqon doonaa walaalka dhammaan xubnaha oo dhan, waa xubnaha SYC. Ma sheegi doono magaca qabiilkayga. Dhanka arrimaha guurka ma kala sooci doono qabiilada Soomaaliyeed iyo Midgaan, Yibir, Yaxar iyo Tumaal. Dhaarta SYC sidaasay ahayd. Marka xubnihii waa kuwaasa ururka markii dambe membershipka ka noqonaya. Arrinta marka ku saabsan inaan qofna sheegi karin qabiilkiisa waxay dhibaato weyn ku keentay maamulkii gumaysiga Ingiriiska oo ka dhigay aqoonsiga uu leeyahay qofka Soomaaliga inuu yahay qabiilkiisa. Tusaale, Iyadoo ay maxkamadi ka socoto magaalada Muqdisho ayaa waxaa lasoo xiray bilowgii afartameeyadii nin ka mid a dhaqdhaqaaqa oo lagu soo eedeeyey faldembiyeed. Markii lagu celceliyey inuu sheego qabiilkiisa, wuxuu diiday inuu sheego. Markii dambe ayaa garsoorihii Ingiriisku yidhi, "Haddaba aniga ayaa qabiil kuu qoraya." Wuxuuna u qoray qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed. Ninkii ayaa ka dhex qayliyey maxkamadda gudaheeda oo yidhi, waa ninkii ka tirsanaa SYC, "Iima qori kartid qabiilkaas liita ee aad ii qortay. Sidaa awgeed ii qor qabiilkayga oo ah reer hebel, kaad ii qortayna ka ballaaran." Arrintaas oo keentay in garsoorihii iyo dadkii maxkamadda jooga oo dhan ay qosol ku wada dhuftaan. Jawaabta eedaysanaha waxay tusaale u ahayd, ilaa haddana u tahay, in qabiilku uu cabir iyo dhextaal u yahay marinka laga miisaamo falgalka nololeed ee bulshada Soomaalida. Dhanka wada shaqaynta, xiriirka u dhexeeya SYC iyo gumaysiga Ingiriiska aad ayuu u wanaagsanaa muddadii u dhexaysay 1943. Muddadaas waxay shaqada ugu weyn SYC ahayd waxbarashada dadka waaweyn iyo wacgelin gelinta bulshada, waxayna soo dhoweyn wanaagsan ka heleen dadka Soomaalida intooda badan meel ay joogaan. Sababta ugu weyn waxay ahayd, iyagoo kaga duwanaa naadiyadii kale ee dhashay ee xilligooda jiray ama kuwii ka horreeyey, inay u ololeynayeen fikrad uu asalkeedu lahaa maamulkii gumaysiga Talyaaniga intii uu waddanka haystay oo ahayd Pan Somalism, oo ah in dhulka Soomaaliyeed oo dhan lagu mideeyo hal maamul. Maamulkaas Talyaanigu wuxuu rabay inuu asaga hoos tago, Ingiriiskuna wuxuu rabay inuu asaga hoos tago. Tusaale, muddadii gaabnayd ee uu Talyaanigu xukumayey Italian Somaliland, British Somaliland iyo dhulka Soomaali Galbeed, wuxuu dib u qaabeeyey qaab dhismeedka maamul ee dhulka Soomaalida, wuxuuna dhulka Soomaali Galbeed iyo British Somaliland kusoo daray Soomaalidii uu ka xukumayey Muqdisho. Ingiriisku markii uu bedelay Talyaaniga wuxuu kusii socday fikraddii Talyaaniga, laakiin wuxuu ka bedelay in British Somaliland uu ku celiyey sideedii hore oo ahayd meel uu gooni isagu u xukumo, halka Soomaali Galbeed uu hoosgeeyey maamulkii ka jiray Muqdisho, loona yaqiin PMA ama British Military Administration. Labadaba wuxuu u aqoonsaday waxa uu u bixiyey occupied territories, oo ah dhulal haysto. SYC waxay ku dhawaaqday inay xafiisyo ka furato meelo kala duwan oo dhulweynaha Soomaalida ka mid ah. Dokumentiyada yaalla UK National Archives waxay muujinayaan, iyo xitaa Kenya National Archives, meelihii ay xafiisyada ka furteen waxaa ka mid ahaa dhulka Soomaali Galbeed, khaasatan Dirdhabe, Jigjiga iyo Harar. Dhulka NFD waxay ka fureen meelo ka mid ah Gaarisa iyo Wajeer oo ku jiray gacanta Ingiriiska. Arrintaas waxay SYC ka socday dhaqdhaqaaqyadii kale ee ku koobnaa Muqdisho, kuwaas oo xoogga saaray arrimo bulsho oo Italian Somaliland oo keliya ku kooban. SYC waxay kaloo xafiisyo ka furatay Burco iyo Hargeysa oo British Somaliland ah. Markii ugu dambeysana waxay wadahadal kula jireen gumaysigii Faransiiska ee fadhiyey Jabuuti, isagoo mar dambe ka ogolaaday inay xafiisyo furtaan, markii dambena ka xiray. Dhanka maamulka waxaa xogayaasha SYC iska kala bedelay Daahir Xaaji Cusmaan, Axmed Xaaji Sulaymaan iyo Yaasiin Xaaji Cusmaan, waa xogayaashii guud. 1946 waxaa SYC isaga baxay qaar ka mid a xubnihii asaasay, sida Dheere Xaaji Dheere oo noqday xogyaha guud ee Xamar Youth Club. Isbeddelka xoogga leh wuxuu SYC ku dhacay bilowgii 1947-kii, markii restructuring ama dib u qaabeyn lagu sameeyey naadiga oo laga dhigay mid siyaasadeed, loona bixiyey SYL. Tallaabada si rasmi ah loogu rogo dhaqdhaqaaq siyaasadeed waxaa caawiyey iyada oo quwadihii afarta ahaa ee ku guulaystay dagaalkii labaad oo kale ahaa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka isku afgarteen in waddamadii Talyaanigu haystay sida Soomaaliya, Eritrea iyo Libiya lasoo dhegaysto aaraada dadweynaha iyo kooxaha kala duwan ee ka jira, bal inay doonayaan xorriyad iyo inay kala doonayaan Talyaaniga iyo Ingiriiska ama wax kale oo aan intaas ahayn. Sababtaas waxay ahayd sababtii SYL, iyadoo u diyaar garoobaysa arrintaas, ay dib habeyn siyaasadeed oo deg dega isugu samaysay. Bilowgii bishii January 1948-kii waxaa magaalada Muqdisho yimid wafdi ka socda afarta qubadood, waxayna waraysiyo kala duwan la yeesheen dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee dalka jiray oo ay SYL ugu horreysay. Wafdigu waxay SYL la kulmeen duhurkii maalintii taariikhdu ahayd 20-kii January 1948-kii, waxaana keyskeeda u gudbiyey Xaaji Maxamed Xuseen oo ah madaxweynaha SYL, Cabdulaahi Ciise oo ah xogayaha guud ee SYL, iyo afar xubnood oo kale ah oo ay iyagu iska soo xuleen: Shariif Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Axmed Cilmi Otavio, Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Xaaji Bashiir Ismaaciil. Waxaa iswaafaqay statementyadii SYL ay gudbisay iyo Xamar Youth Club. Barnaamijka labadoodu wuxuu ahaa in Soomaaliya xorriyad lagu siiyo 10 sano gudahood, xorriyaddana ay gaarsiiyaan afarta quwadood oo wada jira. Waa afartii quwadood ee ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka. Arrintaas waxaa ka soo horjeestay dhaqdhaqaaqyadii kale sida Conferenza Somala, Xisbiya Digil iyo Mirifle, Patriotic Beneficence Union, Unione Africani iyo Somali Young Abgal Association. Sidoo kale laba dhaqdhaqaaq oo ay kala wateen jaaliyadaha Talyaaniga iyo Carabta, kuwaas oo kale ahaa Comitato Rappresentativo Italiano iyo Arab Community in Muqdisho. Conferenza waxay dalbadeen in Soomaaliya xorriyad lagu gaarsiiyo 30 sano oo uu Talyaaniga kor ka maamulayo. Dhaqdhaqaaqyada kale waxay ku raaceen Conferenza in 30 sano oo Talyaanigu uu xorriyad ku gaarsiiyo Soomaalida. Xisbiya iyagu waxay bilowgii hore soo jeediyeen in Talyaanigu uu xorriyad gaarsiiyo Soomaaliya, laakiin markii dambe waxay dalbadeen 30 sano oo wasaariyad Qaramada Midoobay in lagu gaarsiiyo xorriyadda. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa lagu magacaabay pro-Talyan ama kuwii Talyaaniga taageerayay. Waxaase xusid mudan oo mudan in la saxo, hoostana laga xariiqo, in dhaqdhaqaaqyadani aysan dalban xukun gumaysi, balse ay dalbanayeen in gaarsiinta xorriyadda Soomaaliya loo wakiisho Talyaaniga, halka dal kale loo wakiilan lahaa. Waxaa sidoo kale intaa dheeraa in xisbiga SYL isagana lagu eedeynayey inuu u janjeero dhinaca Ingiriiska. Isjiidjiid kadib, SYL oo mowqifkeeda beddeshay, iyadoo markan dambe dalbatay in Ingiriisku gaarsiiyo xorriyadda Soomaaliya, iyadoo quwadihii afarta aanay isku mari waayeen waddanka gaarsiinaya Soomaaliya xorriyadda, waxay markii dambe afarta quwadood ku heshiiyeen inay arrinta isaga wareejiyaan Qaramada Midoobay. Kalfadhi dhowr ah oo Qaramada Midoobay ay yeesheen, kuna dhegaysteen kooxo kala duwan oo kala matalayay SYL iyo dhaqaaqyadii kale oo ku midoobay Conferenza Somala, waxaa go'aan ay Qaramada Midoobay ku gaartay in Soomaaliya la gaarsiiyo ama la geliyo UN trusteeship, oo ah maxmiyad ama wisaayo Qaramada Midoobay oo ay maamulayaan Talyaanigu. Go'aankaas wuxuu ka yimid Maraykanka iyo Ruushka oo kala taageerayay xisbiyadii shuuciga iyo kii hantigoosiga ee waddanka Talyaaniga oo isku raacsanaa in Soomaaliya dib loogu celiyo xukun Talyaani, balse kuma imaan sida ay dad badan oo Soomaaliya u dhigayaan dalab ay SYL iyadu gudbisay. Marka ugu dambaysa ayaan idin tusi doonaa dukumentiyadii SYL ay ka gudbisay shirarkii ka dhacay New York iyo Paris. April 1950-kii, iyadoo SYL aad u diidan tahay inuu waddanka dib ugu soo noqdo Talyaaniga, wisaayadana isagu maamulo, waxaa xukunka Soomaaliya la wareegay Talyaanigii oo kala wareegay Ingiriiska. Talyaanigu wuxuu bilaabay inuu soo dhiso maamullo iyo haykalo dawli ah. Wuxuu ka bilaabay inuu isku dayo inuu kor u soo qaado kooxihii isaga hore ula safnaa, islamarkaana uu cadaadiyo kuwii diidanaa. Arrintaas oo keentay inay isku dhacaan maamulkii cusbaa ee Talyaaniga ee la baxay AFIS iyo SYL. Isqabadka labada dhinac wuxuu socday ilaa 1954-kii, markaas oo ergeygii Masaarida wakiilka uga ahaa maamulkii AFIS, Kamaaludiin Saalax, uu ku qanciyey qaar ka mid a madaxdii SYL inay lama huraan tahay inay wada shaqayn la yeeshaan maamulka Talyaaniga, maadaama ay soo dhowdahay xorriyadsiinta Soomaalida. Halkaas waxaa ka bilowday wada shaqayntii u horreysay ee maamulka AFIS iyo qaar ka mid a madaxda SYL. Waxaa xusud mudan oo mudan in la hoosta laga xariiqo mar labaad in madaxda SYL aanay isku wada raacsanayn in wax wada shaqayna lala yeesho maamulka Talyaaniga ee AFIS. 1954-kii waxaa la qabanqaabiyey doorashadii manishiibiyada ee koonfurta Soomaaliya oo ay ku guulaysatay SYL. 2 sano kadib, 1956-kii, waxaa la qabanqaabiyey doorashooyinkii ugu horreeyey ee baarlamaan oo isna ay ku guulaysatay SYL. Markaas ayaa maamulkii Talyaaniga ee AFIS waxaa u caddaatay in SYL ay tahay awood aan la loodin karin, wuxuuna sii xoojiyey wada shaqayntii ula lahaa madaxdeeda. Isla sanadkaas waxaa SYL ay soo sharaxday ra'iisul wasaare inuu ka noqdo maamulka dawliga ah ee daaqiliga ah ee la unkayo Cabdullaahi Ciise Maxamuud, oo ahaa xogeeyaheedii guud, muddo bilooyin ahna caro kaga maqnaa kulamada ururka, caradaas oo ka dhalatay isqabqabsi iyo loolan awoodeed oo ka dhex bilowday SYL dhexdeeda. 4-tii sano ee Cabdullaahi Ciise uu hayay xukunka daaqiliga, waxaa sii xoogeystay dagaalkii ka dhex jiray SYL dhexdeeda. Qaska ugu weyn wuxuu dhacay 1959-kii, markii la galay doorashadii labaad ee baarlamanka oo ahayd tii ugu horreysay ee ay Soomaali iyadu maamulato. Gadoodka ay muujiyeen xubno ka mid ah SYL iyo xisbiyadii mucaaradka wuxuu keenay in la xirxiro dad lagu eedeeyey inay rabshado abaabuleen, kuwaas oo ay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Waxaa ceebta ugu weyn ay ahayd in xubno ka mid ah SYL ay 1959-kii bayaan ama petition u qoreen Qaramada Midoobay, kaasoo ay ku weydiisanayaan inaan sidan xorriyad lagu siin Soomaaliya ee dib loo dhigo xorriyadda muddo hal sano ah. Kuwa warqaddaas qorana ay maanta ka mid yihiin magacyo waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed wada taqaano. Iyadoo sidaas la isku haysto SYL dhexdeeda ayaa 1960-kii Juulaay 1-deedii waxaa la qaatay xorriyaddii, waxaana loolanka SYL uu isu rogay in sanad kadib ay madaxweynaha dalka ku loolamaan laba siyaasi oo ka wada tirsanaa isla xisbiga SYL, kana soo wada jeeda gobolka Hiiraan, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale Baraale. Natiijada doorashada waxay ku soo dhammaatay in sanad kadib uu Sheekh Cali Jimcaale isaga baxo SYL iyo xukuumadda, kuna dhawaaqo xisbi mucaarada oo lagu magacaabo Somali National Congress, SNC. Doorashooyinkii baarlamanka ee dhacay 1964-kii ayaa cabasho xoog leh ka timid, iyadoo xisbiga SNC uu qalqalgeliyey SYL. Kuraastii baarlamanka ayaa madaxdii SYL ay geliyeen musuq, waxaana ka yimid dacwado loo gudbiyey maxkamadda sare oo ka gaadhay go'aamo cadaaladeed. Dadkii dacwadaha gudbista waxaa ka mid ahaa Ambassador Axmed Maxamed Darmaan. Hase yeeshee, doorashadii baarlamanka ee dhacday 1969-kii ayaa wixii oo dhan isku fuuqsaday, kadib markii madaxdii cusbeed ee SYL xooggooda isugu geeyeen in cid aan SYL ahayn aysan ka mid noqon karin baarlamanka. Muddo 9 sano ah, 1960-kii ilaa 69-kii, waxa keliya ee SYL ku guulaystay waxay ahayd inay sugto dimuqraadiyaddii ay waddanka u diyaariyeen maamulkii Talyaaniga ee AFIS iyo xorriyaddii hadalka oo qof walba loo ogolaa inuu dareenkiisa ku cabiro si hadal ah ama si qoraal ah. Waxayna ka weji qabsadeen inay madaxdeeda hoggaanka dalka ka qabtay ku dhaqaaqaan wax caburin ah, ummaddana la caburiyo. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso qoralladeedii Mid mid inaan idin tuso. Hadda waxaad arkaysaan warqad ama kaar ka mida kaararkii la siin jiray dadkii xubnaha ka noqon jiray SYL. Warqadda hortiina aad ka muuqata waxaa la bixiyey 1947-dii, waxaana la siiyey ninkaa Soomaaliga ah oo lagu siiyey magaalada Qalaafe. Waxaad aragtaan warqad kale, waa warqaddii ay u direen Four Powerska madaxda SYL. Waxaad ujeedaan inuu ku seexan yahay Cabdullahi Ciise. Meesha hoose waxaa ku qoran far Soomaali ah oo farta Latiinka ee maanta af Soomaaliga ku qoran yahay lagu qoray. Warqadduna waa 47-dii. Waxaa ku qoran "Soomaaliya ha noolaato" oo af Soomaali ah, laakiin Ingiriis ay warqaddu ku qoran tahay. Wuxuu ka warramayaa dareenka SYL ay qabto iyo mowqifkii ay ka taagan tahay Four Powerka oo ku shira Baris, iskuna mari waayey qaabka laga yeelayo in Soomaaliya loo gaarsiiyo xorriyad oo wasaayid loo geliyo. Waxaad arkaysaan wada tashi ay tashanayaan Four Powerka ay ka tashanayaan sida laga yeelayo waddamadii dib looga qabsado Talyaaniga, Eritrea, Libya iyo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Waa warqad kale Four Powerka ay u direen xubnihii SYL. Waxaad aragtaan madaxweynaheedii Xaaji Maxamed Xuseen, waxaad aragtaan madaxweyne ku-xigeenka SYL Cali Shide Cabdi, waxaad aragtaan xogeyihii guud Cabdullahi Ciise, waxaad aragtaan qasnajigii Sheekh Ciise Maxamed. Wuxuu dhalay safiirka Soomaaliya maanta u fadhiya Roma, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise abiis. Geeska waxaa ah xubnihii guddiga fulinta ama golaha iyo golaha dhexe ee SYL. Halkan waxaad u aragtaan statement ama qoraal uu gudbiyey Cabdullahi Ciise oo ka wakiila SYL iyo Xamar Youth Club labadaba ka wakiila, asoo jooga New York. Waa October 7-deedii 1969-kii. Marka wuxuu ka warramayaa gobollada dalka banaanbaxyo ka dhacay, sida magaalada Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Xamar iyo meelo kale, Beledweyn, oo lagaga mudaaharaadayo oo dadku uu diidan yahay. Markay soo shaacbaxday ayay ku beegan tahay maalintay soo shaacbaxday in Talyaaniga loo dhiibayo wasaayadda. Marka buuqii ayaa meesha ayuu cabirayaa dareenkoodii. Wuxuu sheegayaa in dadka qaar ay Ingiriisku xabadeeyeen oo ay xabado ku fureen markay joojin waayeen. Dadka ku dhinta meelaha dadka lagu dilay waxaa ka mid ah tiyaatarka dhabarkeeda magaalada Muqdisho haddaan tilmaano, iyo meel hadda meel sayidka meeshuu saaran yahay ku beegan magaalada Muqdisho. Marka arrimahaas uu sharaxaad ka siinayaa. Wuxuu joogaa New York. Waa kan iyadana waa warqad kale. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa u wada diray ayagoo jooga New York Sebtembar 19-keedii 49-kii Cabdullahi Ciise oo uu caawinayo Ismaaciil Xasan. Waa nin Soomaali ah oo u dhashay Hargeysa, British Somaliland, oo deganaa magaalada New York. Markii dambena maqaayad weyn Xamar ka furtay, siyaasadda aan gelin, ganacsade iska noqday, laakiin dadkii kasoo qayb galay ka mid ahaa, lana dadaalay in aan waddanka quwadaha caalamiga isku hardinaya ay dhinac Soomaaliya uga leexato oo la helo quwada afartooda u wada dhan yihiin inay waddanka qabtaan, oo Talyaani Ingiriis midna uusan noqon. Inkastoo sidaan tilmaamay markii dambe SYL mowqifkeeda bedeshay oo Ingiriiska dalbatay, laakiin aysan marnaba dalban Talyaani. Warqadan waa warqad furan oo ka kooban ilaa iyo dhowr iyo labaatan bog oo Cabdullaahi Ciise uu ku critique garaynayo qaabkay u samaysan tahay iyo habqaabeedka Qaramada Midoobay, oo uu leeyahay ciwaanka saad ka aragtaan: Qaramada Midoobay ma Yurubaa loogu talagalay mise adduunka o dhanaa loogu talagalay? Marka wuxuu ka dhex qaybiyey xubnaha Qaramada Midoobay dhexdeeda ku qaybiyey. Waa 49-kii. Warqadan labaad iyadana waa mid kale oo uu critique labaad oo uu ku dhaliilayo qaabka Qaramada Midoobay u wajahday arrinta Soomaaliya. Marka yani gumaysigii oo la badbaadinayo ayuu ku tilmaamay. Miyay tahay mise Qaramada Midoobay waxay soo afjaraysaa xukunka gumaysiga jira? Marka iyadana wuxuu kaga warramayaa sida tii hore oo kale, waa wax uu isku dayayo inuu culays ku saaro Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo intaa dheer oo iyadana mudan in la xuso inaan ku daranay ahayd in radio ku yaala New York uu kasoo dayn jiray af Soomaali, asagoo la soo hadlaya dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Geeska Afrika guud ahaan. Muddo isbuucii mar ayuu soo warrami jiray, halkaasoo lacag yar qarasha lagaga qaadan jiray, SYLna iska dhiibi jirtay. Raadiyahaas ayuu dadka kula soo hadli jiray. Waa radio caadi ah oo maqal ah oo Soomaalida uu soo gaarsiinayo. Wuxuuna kasoo warrami jiray deliberationka ama go'aanada meesha lagu gaarayo iyo sida Qaramada Midoobay loo shirayo, doodda Maraykanku waxay tahay, tan Ingiriisku waxay tahay, tan Faransiisku waxay tahay. Marka sidaasuu usoo hadli jiray, tan Talyaaniga. Marka waxaa xusid mudan in 9-kii October 1949 in ay isla doodeen SYL iyo xisbiyadii kale oo kusoo midoobay conferensa. Marka doodda waxay dhex martay Cabdullah Ciise iyo Islow Mahadalla oo hogaaminayay conferensa Somala. Marka waxaa xusud mudan in xisbiyadii dhinaca doodoodu ahayd in waddanka 30 sano xorriyad la gaarsiiyo, cidda gaarsiinaysana ay Talyaani noqoto, laakiin Soomaaliya la xoreeyo, ay horay usoo kaxaysteen Enrico Cerulli oo ah nin Talyaani oo caalim weyn ah, Soomaaliya aad u dirsay, wax badan ka qoray, markiisii hore dee ahaa district commissioner xukunkii Talyaaniga, laakiin markii dambe dee Soomaalida iyo Oromada dirsay, aad ugu takhasusay Soomaaliya ay wateen si ay doodooda u cilmiyeeyaan, dooda ay bandhigayaan. Marka Cabdullahi Ciisena dee Ismaaciil Xasan iyo dad dhif ah Soomaalidii New York ku noolayd ayaa la socotay oo u badnaa ama wada ahaa dad ka soo jeeda British Somaliland. Marka waa kaasa, waa Cabdulqaadir Cali Boolaay, dadka ugu dambeeya SYL ka mid ah. 2 sano aan ku wareystay masjidka dhexdiisa, masaajid ku yaalla South East London, Koonfur bari London, meesha uu deganaa, maalin duhur ah. Buuggiisiina waa kaasa uu ka qoray halgankii SYL iyo SNL oo guddoonsiiyey. Halkaasaan kusoo abjari lahaa. Doctor Doodisha, adaan kugu soo wareejiyey.
Doctor Ingiriis, aad baad u mahadsan tahay muddada kooban oo aad kusoo koobtay 43-kii ilaa iyo 69-kii intii u dhexaysay. Akhyaarta sharafta leh, waxaad dhegaysateen dulmar ballaaran oo uu noo maray Professor Ingiriis goorta la aasaasay SYC oo naadigii ahaa 43-dii oo isu bedelay SYL 47-dii, goobta lagu aasaasay Muqdisho, meelihii uu xarumaha ku yeeshay ama uu ku baahay ama xubnihiis ay kala joogeenna Geeska Afrika, Gaarisa, Jigjiga, Hargeysa, Muqdisho iyo dhammaan gobolladii koonfurta. Waxaa xilligii naadiga ay ahaayeen ilaa laga soo gaaray 47-kii dhaqdhaqaaqa wacyigelin aad u tiro badan ayay sameeyeen. Waxay ku dadaaleen inay luqad Soomaali u gaar ay yeeshaan oo qoraaladooda ay ku qortaan, wadaniyadii iyo inay bal la midoobo oo dal la isku noqdo ayay aad uga shaqeeyeen. 47-kii markii ay lasoo diray ama la qabanqaabinayay in go'aan laga gaaro wadamadii ku jiray gumaysigii, dowladihii laga adkaaday sida Talyaaniga oo kaleeto, xisbi siyaasadeed bay isu bedeleen ama dhaqdhaqaaq bay isu bedeleen. Doodoodina waxay horgeeyeen guddigii Muqdisho markuu soo booqday. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxay tegi jireen New York, Paris, London, meelaha caasimadaha oo shirarka ay ka socdaan, doodooda ayayna gudbin jireen. SYL kuma koobnayn deegaan gooni ah kuma koobnayn, sida uu Professor Ingiriis sheegay, ee Soomaaliya oo dhan ayay ku baahsanayd. Sidoo kale jaaliyadaha dibadda, ama Cadan ha ku noolaadaan ama Ingiriiska ha ku noolaadaanna ama Maraykan oo uu ka sheekeeyey ninkii Ismaaciil ahaa qoraaladii waxaas uu samayn jiray. Taas marka laga soo tago, waxay lahaayeen dhaqaalahooda jeebkooda ayuu ka imaan jiray. SYL ma xisbi buu ahaa mise dhaqdhaqaaq buu ahaa? Xisbi dhaqdhaqaaq maxay kala duwan yihiin? Aasaaska hore marka la fiiriyo, Yaasiin Cismaan iyo Cabdiqaadir Sakhaawadiin ayaa isu yimid. Cabdiqaadir Sakhaawadiin wuxuu ahaa nin sheekh ah oo qaadiri ah oo culimo ah, marka fikir islaami ayuu watay. Dhanka kalena Yaasiin wuxuu ahaa nin waxbarasho secular ah bartay oo iskooladii Talyaaniga wax ku bartay. Marka doodooda waxay ku saabsanayd in Soomaali la isku wado, aan laga fogeeyo wax kasta oo Soomaalida kala geyn kara. Kuma dheeraanayo, Professor Ingiriis intaasuu noo dulmaray. Waxaan bilaabaynaa su'aalaha. Dad gacmaha ay u taagan yihiin ayaa jira. Dadkaas qaar ka mid a ayaan sheegi doonaa. Marka qofka su-aasha aan siinayo 2 daqiiqo ayuu su-aashiisa uu kusoo koobayaa. Qofkii comment qabana waa uu sheegayaa. Qolyaha doonaya inay qoraal sameeyaan ama su-aasha hadday nagu soo weydiiyaan waqtiga oo kooban dartiis, waxaan rajaynayaa su-aasha toos ha loo galo, hadal badan oo hordhaca yaan la gelin. Marka waxaan ka bilaabi doonaa Abshir Taynax, soo dhawow.
Okay, mahadsanid Maxamed Xaaji Ingiriis, aad aa u mahadsan tahay, saaxiibna waan nahay. Nin waxaa isweydiin mudan, SYL haddii ay jirtay, maxay dowladdii sibilka ahayd ee 60-kii markii xornimada la qaatay ilaa iyo 69-kii wax dabaaldega oo ay sameeyeen oo maalinta 15 May oo SYL ma ayan jirin? Maxaa dhacay taas?
Doctor, waxaad ka jawaabaysaa su-aalahaas. Waa su-aasha ugu dambeysa, waxay ahayd caalanka markaad fiirisid astaanta maxay tahay meesha ay aad
Astaanta SYL ee ka muuqata xidigta gudaheeda calaamad Christiana ka muuqata.
Sababta loogu qoro meesha, maadaama dhammaan hore loogu xusay SYL inay muslimiin ahayn.
Waa mahadsantihiin dadka su-aalaha weydiiyey. Abshir waa ku salaamayaa. Abshir waa saaxiibkii waaye. Waxa uu na weydiiyey su-aal aad u muhiim oo ah: maxaa dabaaldeg u dhici waayey SYL? Dee waxaa loo dabaaldegi waayey, saan tilmaamaba, iyadoo is haysatay, xukunka qabsatay 1960-kii July 1-deedii. Isqabsigaas ay isqabsatana wuxuu curyaamiyey wixii ay soo dhisaysay muddada dheer, ama si qaldan ha kusoo dhisto, ama si wanaagsan ha kusoo dhisto, ama si saxan ha kusoo dhisto, iyo dareenkii dadka Soomaalida u qabay dowladnimada Soomaaliya oo dhan. Dadku Soomaaliyeed wuxuu filayey kuna taageeray SYL waxay ahayd: waa maxay sababta xorriyad loo doonayo in loo gaaro? Waa maxay sababta gumaysiga looga hoos baxaya? Dadka Soomaalida isweydiinayay. Marka waxay sugayeen inay ku dhex barwaaqoobaan xorriyad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed intay ayadu Soomaaliya isu taliso, xukunka ayadu isu qabato, inay wanaag iskula dhaqanto iyo cadaalad, oo ay biyo isu dhaamiso, oo ay nolol isi siiso, oo inta dabarta daran loo naxariisto, inta dhibaataysan loo gargaaro. Dowladnimadu inay noqotay sugaysay Soomaali oo dhan wax dadka lagu gargaaro. Laakiin de waa foolxumadii ka dhacdayba, waa tay caddaatay. 4 sano gudahood waa tuu abwaanadii Soomaaliyeed oo kuwa dareenka dadka codeeya ah, dadkana ka turjuma, waa tuu islamarkiiba mid ka mid a kuwii Soomaali xorriyadda Soomaaliyeed aadka usoo dhaweeyey abwaanada ahaa, ayadoon la gaarin 4 sano gudaheed uu gabyayo, gabay tirinayo, gabyaagii weynaa Axmed Ismaaciil Qaasim loo yaqiinay, waa tuu leeyahay intuu gabay tiriyey: "Dembi kuma hadlaaye, ma arag dowladdan rabay, isma doorin gaalkan diraya daartakii galay, dusha midabka Soomaaliya baa dugulka moodaaye, isna laguma diirsado oo qalbigu waa dirkii Karal." Karal wuxuu ka wadaa governorkii gumaysiga Ingiriiska. "Meeshaan dadaan urusho iyo dariir ka eegayey, iyaba waa darxumo iyo haddee dacar miyaan leefay, madaraa taraadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii aan dayeysnahay miyaan daw ka habaabuy."
Doctor Ingiriis, su'aalo badan, su'aalo badana ku yaala, gacmo badan oo noo taagan yihiin.
Marka waa cabireen heesa laga alifay Raadiyo Muqdisho wuu ka baxiyeen, heesihiina maanta dee ay kaydsan yihiin oo yaallaan. Marka dareenkaas ayaa laga turjumay, lama xusin, xuskeediina dib looma xasuusan, ayadina dee waxayba noqotay instrument wax xukunka ama lagu qabsado, lagu gaaro, ama lagu sii haysto keliya, oo doorashooyinka xilligeeda la isticmaalo. Wixii ay soo marto dhan wax laga hadlayay ma ahayn. Su-aasha Abshir taasaan uga baxay. Tan labaad haddaan soo koobo, modern educationkii xilligaas iyo kan maanta, waagaas dee educationba ma jirin. Educationkii ka hadlayeen wuxuu ahaa dee kan reer galbeedka, tacliinta casriga ah. Af Carabiya wax lagu baranayay, dugsiyo quraanaa jiray, culamaa diinkeenna waxay baranayeen. Educationkoodu haba iska mid sare yuusan noqonin, laakiin de midka casriga adduunka la jaan qaadayay rabeen in la qabsadaan. Waxayna ku caddeed dee statementyadii ay gudbiyeen SYL maahan, xisbiyadii kasoo horjeeday statementyada ay gudbiyeen oo hadda warqadihii qaar aad arkayseen tii SYL kuwoodina yaallaan, waxaa ku jirtay in xorriyad Soomaaliya la siin karo maalinta ay gaarto oo loo bisleeyo oo jaamacad looga saaro, in nin Soomaaliyeed uu diyaarad wadi karo, nin Soomaaliyeed injineer noqon karo, nin Soomaaliyeed dhakhtar noqon karo. Maalinta heerkaas la gaaro ayaan xorriyad nala siin karaa qaar ku dooday. Marka waxaa kaloo i weydiisay su-aasha labaad Xasan Nuur, xorriyadda hadalka xilligaas iyo kan maanta. De xilligaas gumaysiyaa lagu jiray, gumaysiguna waa kala duwanaa Talyaaniga, Ingiriiska. Ingiriiska xoogaa waa la dhaliili karay, Talyaaniga lama dhaliili jirin xukunka faashistada. Marka dee dadku wuxuu sugayay inuu xor noqdo oo uu sida dhaqanka Soomaalidu yahayba iscabiri karo. Waana dhacday. 60-kii waxa ugu weyn oo la hela waxay ahayd inaan la iscaburin, waayo dib waxaa laysu xusuusinayay gumaysiga haddii iscaburis dhaco dee xukun meesha gumaysiga lamid inuu yimi. Marka Xasan Kaafi wuxuu weydiiyey taariikhdan isdiidan. Waa run, dee taariikhdu waxay isu diidan tahay dee wixii aan la baarin, qoraaladoodii aan la qiimeyn, ayaguna dee documenti ay qoreen SYL ma yaalla maanta oo ay leeyihiin kana SYL fikradeedii keenay iyo kanaan keenin, kanaan noola yimid, kanaan noola, waxaa ma yaalaan. Marka waxay iska noqotay cid walba siday rabtay inay u isticmaasho. Dad qaar ku leeyahay fikraddii lagu dhisa waxaa iska lahaa Yaasiin Cusmaan Sharmaake, dad leeyahay waxaa iska lahaa Cabdulqaadir Saqaawudiin, dadba si uu aqrinayaan leeyihiin. Wax lagu murmayo waxaa keenaya dee wax documenti ama yaallo. Marka taariikh kala qoqobanay noqotay. Marka dee annaga waxaan isticmaalaynaa oon ku tashanaynaa waa documenti wixii yaallo oon heli karno, ama waxay iyagu qoreen ama wixii laga qoray. Marka midda ugu muhiim in la sheego mudana waxay tahay, waxayna la xiriirtaa su-aasha hore Abshir, lama qorin taariikhda SYL 60-kii ilaa 69 intay xisbiga ahaayeen ay talada dalka hayeen, aba 56ba kasoo bilow. Marka lama helin. Marka waddadoodii ma mari karnaa? Ilamaha maanta inay relevant su-aala tahay, waayo xilligii iyo contextiga SYL keena maanta ma jiraan. Marka inay SYL maanta xaaladda lagu jiro oo kale lagu geli karo ilama ah, waayo duruufihii saacidaya ayaga maanta ma jiraan. Marka Khaliif su-aasha u dambaysa wuxuuna weydiiyey calanka iyo astaantan maxay tahay kirishtaanka ah.
The SYL waxaa lagu loolamay markii la dhisayba SYC qayb culamo ah oo tiri SYL hadafkay ku soconaysa waxay noqonaysaa hadaf diini ah, iyo qayb tiri maya, waxay ku soconaya hadaf aan diin shaqo ku lahayn, secularism. Qaybka secularka waxaa hogaaminaya Yaasiin Xaaji Cusmaan, qaybtii diintana waxaa hogaaminayay Sheekh Cabdulqaadir Saqaawudiin oo awow u ahaa, awowgiis wuxuu ahaa Sheekh Aweys Albaraawi. Waana laga adkaaday qaybtii diiniga ahaa, waxaa ku adkaaday qaybtii secularka, waxaana caawiyey British Military Administrationka oo saaciday. Marka qaybtii diinta rabtay banaanka laga dhigay, taasoo ay dhacday sida ku qoran warbixinada sirdoonka Ingiriiska ee yaalla UK National Archives in Sheekh Cabdulqaadir Saqaawudiin uu ka istaagay masaajid ku yaalla Shangani oo uu yiri waa ka baxay SYL, waayo hadafkay ku socotay ka leexatay, waxa ay noqotay wax gaalo loogu adeegayo, diintana waa ka weecatay. Marka waa lasoo heli karaa, annagana waa qofkii u baahan waa soo weydiin karaa meesha laga helayo iyo adreskeeda.
Su-aalahan usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa dadka inaan ku baraarujiyo akhyaarta dhegeysanaysa hadalka Professor Ingiriis. Waxaan ku baraarujinayaa SYL waa laba qaybood: qaybtii ka horreysay maamulka markay gacanta ku dhigeen iyo qaybtii halganka lagu jiray. Marka labadaas qaybood inay tahay laba waqti iyo laba qaab oo ay u shaqaynaysay inay tahay. Marka markii la yimid dowladnimadii oo daakhiliyada kasoo bilaabanaysa 54-kii baarlamaanka lasoo galay, doorashooyinkii dowladaha hoose iyo tii baarlamaanka, iyo 56-dii markii xukuumadda daakhiliga loo dhiibay ilaa 69-kii waa marxalad. Marxaladdii 43-kii ilaa 47-kii waa marxalad, 47-kii ilaa 50-kii, 54-tiina waa marxalad kaleeto. Marka saas in madaxa lagu hayo waa fiican tahay. Su-aalaha xagga chatka lagu soo qoray waxaa ka mid ah: sidee bay SYL ugu guuleysatay muddo kooban inay wacyigelinta intaas la eg abuurtay oo Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo midnimada, iyadoo wixii xilligaas ka horreeyay ay jireen halgan culamo hubaysan ay hogaaminayeen? Taas waa mid. Liibaan Xaashi, soo dhawow.
Aniga marka laba su-aal baan qabaa. Su-aasheeda koowaad haddaan ku hormaro, professorku wuxuu noo sheegay in maxay ahayto markii la gelaya xilliga maxmiyadda aysan Soomaalidu dooran Talyaaniga inuu maxmiyaddaas waktiga 10-ka sano ah uu sii maamulo. Marka waxaan jeclaan lahaa professorka xoogaa bal haddii uu meeshaas wax yar noo faahfaahin karo, bal qaabkii ay wax u dhaceen iyo ciddii ka dambeysay, bal hadduu noo faahfaahin karo waa jeclaan lahaa meeshaas. Sidoo kale su-aasheeda labaad waxay tahay, waxaa jirta xilligii uu Cabdullahi Ciise u safrayey New York oo uu shirki ka qayb galayay, markii uu sii marayay London, sida ay sheegayaan dhacdooyinka qaar, in maxay ahayto yani halkaas la damcay in sun lagu dhufto oo halkaas looga asaasay barnaamijkaas. Ladaba waxaan jeclaa lahaa professorka dhacdadaas ayadana sidoo kale hadduu noo faahfaahin karo oo macluumaad dheeraad ah uu noogu bixin karo sidii ay wax u dhaceen iyo wixii kale uu noo raacin karo. Waa mahadsantihin, insha Allah.
Rawda Cali, haddaa maqlaysid hore usoo gal, Rawda Cali.
Ustaadii, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Ustaadka waxaan weydiin lahaa, professorka, laba su'aalood. Su-aasha koowaad oo ah, SYL waxaa la yidhi xisbiga keliya ee Soomaaliya ka jiray ee qabiil kasta ee Soomaaliyeed ay ku wada jireen, waa meel kastana xafiis uga wada furnaa. Maadaama SYL ay ahayd xisbigii ugu horreeyey ee fursadda u helay in uu maanta xurnimadii yani kadib ina waddanka ay maamulaan, maxaysan waddanka ugu dhisin institutions xoogan oo qof walba oo Soomaaliya ama qabiil kasta oo Soomaaliya ee laga dhex arki karo? Tee midda kale oo aan weydiin lahayna waxay tahay, maxaa SYL keliya ku koobay koonfurta Soomaaliya oo aan looga hadalhaynin waqooyiga Soomaaliya, sida Somaliland maanta oo hadda Somaliland loo bixiyey?
Waa mahadsan tahay. Su-aal kale waxay ka timid Cumar Cabdulle. Wuxuu leeyahay, ma la dhihi karaa SYL waa la siyaasadeeyey, maadaama hadafkii loo asaasay ay ka leexatay, dhowr sano gudahoodna ay ka baxeen dad wax ururka asaasay, ayna noqdeen meel ay qabaa'ilka ku diriraan, labadii qabiil oo ugu waaweynaayo tiirarka u ahaa? Tuhunna uu jiro in Ustaad Cusmaan oo ahaa guddoomiyihii Digil Mirifle in la dilay, oo uu jiro tuhun ah in dad lagu xaglinayo inay ka tirsanaayeen SYL ay ku lahaayeen. Taas waad qoranaysaa. Kariim Xasan, soo dhawo, hore u gal.
Waxaan doonayay professorka inaan weydiiyo laba su-aalood oo gaagaaban. Ta koowaad waxa weeyaan, professorku siduu hadalkiisa ka dhawaajinayay, SYL iyo xorriyaddeedu waxay u badnayd un dhinaca koonfurta.
Marka SYL waxyaalihii haddii ay jiraan inay waxyaalo ka qabatay dhinaca waqooyiga, waxyaalihii ay ka qabatay amba xornimada ka hor amba kadib, wax ma nooga taataaban karaa haddii jirtay? Su-aasha labaad waxa weeyaan, SYL waxaa jiray xusbiyo kale oo la tartamayay xilligeedii. Marka xusbiyadaa kale magacooda hal mar dee muu xusin profesorku. Marka xusbiyadaa kale bal iyagana inuu dee midya laba noogu sheego dadku hogaaminayay amba magacyadoodii.
Maxamed Kacaan, soo dhawow. Maxamed Kacaan, hore ugal.
Laba su-aalood ayaan rabaa inaan weydiiyo professorka. Midda koowaad waxay tahay, xukunkii daakhiliga ahaa ee 54-tii ka bilaabanayay, ee 50-kii ka bilaabanayay, wuxuu ku ekaa gobollada koonfureed oo keliya mise xukunkaasi uu gaadhaya gobollada waqooyi? Su-aasha labaad waxay tahay, haddii July 1-deedii markii labada gobol ay isu yimaadeen la aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya, magacaa Soomaaliya xaggee buu ka imanayay? Ma koonfurta ayuu ka yimi? Xaggee buu magacaa Soomaaliya sidee lagu
Saciid Cabdirasaaq, Saciid Cabdirasaaq Warsame, hore ugal.
Assalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaan dadka meesha ku jira iyo professorkaba. Waxaan weydiinayaa, SYL waxay degaba sii saareen halgan xornimo doon kaasoo lagu hilaadiyo inuu soo biloobmay 1900 ilaa 1920-kii, uu dhinaca waqooyiga Soomaaliya kasoo bilaabay Maxamed Siyaad, dhinaca koonfurtana Xasan Barsane. Miyaysan iyagu mudnayn laftigooda in loo sameeyo dabaaldeg ama xus loogu maamuusayo halgankoodii xornimo doon? Se kale aan weydiinaya professorka waxa waaye, waxaa jira dad badan oo xagli SYL dhaliilsan oo weliba sabab uga dhiga in xilligii trusteeshipka ay iyagu doorteen Talyaani si uu u gaadhsiiyo trusteeshipka ama dowlad isku filan. Marka maxaad ku xoojinaysaa aragtidaada ah in mataqaanaa xilligaas yacni lagu khasbay in Talyaanigu uu trusteeship gaadhsiiyo?
Okay, waxaa jirta su-aal soo noqnoqotay oo Liibaan Xaashi ku bilaabay, mar dambena qof kale i weydiiyey, marka ayadaan ku bilaabi doonaa. Waana su-aal muhiim ah oo dadka Soomaaliduna aad isula dhex maro, ilaa iyo haddana si looga dhadhicin ay adag tahay, oo ah inaysan SYL Talyaaniga dalban. Dee aragti ma aha taas, waxay ku caddahay dokumentiyadii ayada u gudbisay Qaramada Midoobay iyo Four Power Commissionka wixii ay dalbanaysay. Waxaan u malaynayaa ay u badan tahayna sababta dadka Soomaalidu arrintaas ugu haystaan SYL inay Talyaaniga dalbatay inay tahay 54-tii wada shaqaynta dhex marta SYL iyo maamulka Talyaaniga, in laga wada shaqeeyo in waddanka sida ugu dhaqsiyaha badan 60-kii maamullo dawli ah loo dhiso, loo gaarsiiyo. Wada shaqayntaas dambe oo dhex martaa dad badan waxay u arkaan in SYL ayba ahayd first and foremost wixii dalbadayba Talyaani inuu waddanka yimaado. Waxaan rabaa marka inaan xuso dokumentiyadan hadda aan idin tusana ku yaalla, kuwo kaloo iisoo geli waayena ay ku yaallaan iyo meesha lagu tegi karna aan idin tilmaami doono. SYL markay dhalinaysay oo SYC ay ku dhalatay, waxayba ku dhalatay oo ina ku jirtay inay ahayd anti Italian. Waxayba la dagaalamaysay maamulkii Talyaaniga inuusan mar dambe koonfurta Soomaaliya dib ugu soo noqon. Waxay garab siinaysay ama ay legitimacy sharciyada u ahayd maamulka Ingiriiska oo caawinayay oo gacanta ku hayay. Xisbiyadii Talyaaniga lahaa ha soo noqdo, laakiin hadduu soo noqonayo noo soo noqdo asoo xorriyadna gaarsiinayo, aan dib noo gumaysanayn. Dee waa tilmaamay, magacyaduna waa sheegay. Markii dambe waxayba ku wada midoobeen La Conferenza Somala oo uu hogaaminayo Xasan Mahadalla, oo marka hore ahaan jiray nin ka soo shaqeeyey geerish Talyaanigu ku lahaa Xamar, markii dambe karani noqday, markii dambe turjubaan Talyaani noqday intaysan waddanka tegin 41-dii ka hor. Marka arrintaas wax aragtay kama taagna, caddaynteedii ayaa taala. Dadka Soomaalidana de waa inay isu sii sheegaan oo ay iswargeliyaan, waana la qori doonaa ayadoo buga in lasoo bandhiga ayay kusii fiicnaan lahayd oo laga shaqeeyo oo cilmi baaris aan loosoo bandhigo. Marka tan laysku qaldo waa tilmaamay. Waxa su-aasha kale ahayd sunta la rabay in lagu dhufto Cabdullahi Ciise. Ma jirin wax sun ah oo la rabay in lagu dhufto. Londonna ma ahayn, Muqdisho ayay ka dhacday. Markii SYL ay go'aan ku gaartay inay Cabdullahi Ciise ka daba dirto wadii afarta ahaa oo New York shir ka dhici lahaa October 1949 uu aado, ayaa Xamar laga sii soo watiyey. Habeenkii oo dhan waxaa la sameeyey quraansaar magaalada Muqdisho. Xubnihii SYL deganaa xaruntoodu ahayd meesha loo yaqiina Isku Raran, meeshan hadda tiyaatarka hortiisa dhinaciisaas ah iyo SYL hotelka ku yaal dhabarkooda ayaa habeenkii oo dhan lasoo jeeday. Culamo la qabtay, isagii in la quraan saaro, bal hadafku u baxay oo ah inaan Talyaani dalka kusoo noqon, Soomaaliyana xorriyad deg dega la siiyo ayaa loo dhiibay.
Marka dadkii ka adeegayey habeenkaas munaasabaddii allabariga ahayd, Allah u naxariistay, waxaa ka mid ahayd Nuurta Xaaji Xasan Calasow Jinay, oo ahayd xaaskii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, ku dhimatay Toronto. Waraysi aan ka qaaday 9 sano ka hor, waxay ii sheegtay inay ka mid ahayd dadkii habeenkaas cambuulada iyo bariiska iyo hilibka karinayay. Marka isagoo loo duceeyey subaxii uu ka dhoofay Xamar. Marka talaal ayay tahay in la marsiiyo qof kasta oo ka baxay Xamar oo usii socda Yurub. Talaalka ayaa marka laga baqay. SYL waxay ka baqeen Ingiriiska oo labaclabaclaynaya laftirkiisa inuu sun ku dhufto Cabdullahi Ciise ayay iska dhaadhiciyeen madaxdii SYL iyo xubnahoodii. Taa darteed ayaa Cabdullahi Ciise booskiisii waxaa talaal ahaan loo geeyey maalintii ka horreysay intuusan bixin Maxamuud Yuusuf Muuro oo is shabahayeen ama isku yaro ekaayeen. Marka sidaasaa Muuro talaalkii loogu dhuftay, iyadoo laga baqayay ninkan inaan la sumayn Cabdullahi Ciise, xogeyaha guud ah. Marka sunta arrinteeda oo Soomaalida isla dhex marto saasay ku timid. Wax sunna ma jirin ee talaal laga baqay inuu sun isku bedelay ahayd. Marka sidaasuu kusoo baxay, London ku tagay, Paris ku yimi, London ku tagay, New York ku galay. Rawda su-aasheeda haddaan u imaado, qabiil kastaa ku wada jiray SYL ayay tiri. Waa dhab, qabiil kastaa ku wada jiray, laakiin waxaa mudan oo meeshaas ka soo baxaysa jawaab ah, SYL waa inaan hoosta ka xariiqnaa inay ahayd Somali exclusive urur. Wuxuu ahaa ama dhaqdhaqaaq Soomaali oo keliya ah oo aan xubin kale loo ogolayn ama ummad kale. Laakiin dhaqdhaqaaqyadii ayada ka soo horjeeday oo Talyaaniga dalbanayay inuu xorriyadda waddanka gaarsiiyo oo 30 sano ku gaarsiiyo, waxaa ku jiray cid kasta oo Soomaaliya degan ama ku dhalatay oo aan asalkeedu Soomaali ahayn. Sida waxaa ku jiray dad Eritreana, waxaa ku jiray dad Carab ah, waxaa ku jiray dad Afrikaanka kale ah oo Tanzania ka yimi ama Sudan. Marka waxay qaabilayeen cid kasta oo Soomaaliya ku nool oo ay u aqoonsanaayeen Soomaali inuu yahay. Laakiin SYL dastuurkeeda haddaa akhrisid, soo baxay 47-dii, Ingiriiskana ay u gudbiyeen, Ingiriisku ansixiyey. Keliya maamulka Ingiriisku ka taray qodob ay ku qoreen oo ah inay violence wax ku raadinayaan. Waxaa ku qoran qof aan Soomaali ahayn inuusan xubin ka noqon karin SYL, oo Soomaali aabihii hooyaday ahayn, Soomaali dhalad waxay ku tilmaameen. Marka taasna waxay sii kala qaybisay dadkii Soomaaliya ku wada noolaa, oo dad Hindi ah ku jiraan, Bakistaaniyiin waddanka ku dhashay ku jiraan, Hindi abka ab waddanka deganaa ku jiraan. Dee markii dambena baarlamaanka soo galayba Hindidaas iyo Bakistaankaas 10 xubnood oo qaar Talyaani yihiin lasoo geliyey. Marka maxay u dhisin institutions xoog leh? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Ma aqoon la'aanaa ku kalifaysay? Ma power struggle-ka dhexdooda ka jira ka marar habaabiyey inay institution dhisaan? Waa su-aal jawaab furan oo dhinac walba loo jiidi karo. Marka waqooyiga maxaan looga hadalhayn ayaa iyadana su-aal muhiim ah. Waqooyiga sababta u weyn waxay tahay, waqooyiga waxaa horey uga jiray dhaqdhaaqyo SYL lamida oo kasoo horreeyey oo ilaa 26-dii furnaa, oo Xaaji Faarax oo Maar u furay. Dhaqdhaqaaqyadaas uma abaabulinayn sida SYL isu abaabushay oo ban Soomaali ma raadinayn, laakiin waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqyo ka shaqaynayay Soomaaliya in la mideeyo, xorriyad la gaarsiiyo, welfare dadka loo adeego, gumaysiga waxyaabaha uu xukumayo oo maxkamadihiisa haddii wax sharci darro dhacdo ama eedaysana si qaldan loo soo eedeeyo ama markhaati beenaalo la furo ayay ka dagaalamayeen. Dad ummadda u daneeyay ahaayeen oo u adeego. Marka xisbiye dhaqdhaqaaqyadaas soo jiray abuurantay. SYL marka kuma guulaysan intay waqooyiga tagto inay dhaqdhaqaaqyadii la shirkooda la midowdo, oo SYL iyadu waxay u dhaqmaysa qaab paternalistic ah oo ah inay iyadu dominantiga noqoto meel walbay tahay, meel walbo hadday meesha ama wax ka jiraan ama ay ka jirin, inay iyadu isu muujiso inay meesha haysato. Taasna dee waxay keenaysaa dhib ah in mararka qaar gacan ka hadal dhaco, SYL laga ceeriyo meelo Burco ka mid ah, dhibaatooyin badanaa ku imaanaysay. Laakiin waxaa muhiima in hoosta laga xariiqo meelihii ka baxsanaa koonfurta Soomaaliya oo taageerada xooggale ka heshay waa dhulka loo yaqaano NFD ee Soomaalida Kenya iyo Soomaali Galbeed. Ayadana waxaa mudan in hoosta laga sii xariiqo xarunta dhexe go'aanka siyaasiga ee ay gaarto wixii ka dambeeyey 46-dii iyo go'aanka Jigjiga laga gaaro inuusan iswaafaqayn, oo go'aan central SYL ay yeelan kari weyday, taasoo keenta dee Ingiriisku inuu SYL Jigjigana ka xiro, Gaarisana ka xiro, Xamarna ay ka furnaato. Marka dhibaatadaas noocaasa la galo waa arrin u baahan faaqidaad dheer ah iyo in lasii gudagalo.
Nawaal, su-aashay ku weydiisay waxaa waaye, doorashooyin baa dhacay 60-kii ilaa 69-kii, qabyaalad baa haraysay, maxay tahay sababtu? Waxay kaloo ku weydiisay 13-kii waxaa asaasay, xilal ma ka qabteen dowladihii xilliyadaas ay SYL talada haystay? Taas waa su-aal waad qoranaysaa. Su-aasha kale waxay tahay, xilligan aan joogno, qarnigan 21aad, ma la asaasi karaa ururkaasoo kaleeta ah oo Soomaalida haddii qaarna jaahil yihiin, qaarna ay aad u horumareen, adduunkan marxad cusub uu u gudbay, see arrinkaas suuragal uu ku noqon karaa? Dhalinyaradii inay khilaafka maxaa keenay u dhexeeyay xubnaha SYL? Waa su-aal kaleeto.
Su-aasha kaleeto waxay tahay, caqabadaha dhalinta maanta hortaagan maxay tahay kuwii shalay ay ugu guuleysteen, kuwa maantana ay macnaha heerkaas u gaari la'yihiin? Su-aasha kale waxay tahay, dabaaldeg ma macnuu leeyahay waqtigan in la sameeyo? Qamar gabar la yidhahdo waxay su-aaleysaa, Cabdullaahi Ciise ma la dhihi karaa prime ministerkii ugu horreeyay waaye Soomaaliya, maadaama 56dii 60kii uu meesha uu joogay? Dhulkii reserve area markii la bixiyey oo Ingiriiska ay bixiyeen, SYL position noocee ayay ka qaadatay? Ma la dhihi karaa Ingiriiska maadaama SYL ay diideen inay wisaayada uu noqdo waddanka, ma la dhihi karaa NFD iyo reserve area xanaaq uu ka xanaaq arrinkaas buu ugu wareejiyey? Intaas waad qoranaysaa. Waxaan ku dari doonaa nin la yiraahdo
Ya, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa in magacaygu waa Cabdimajiid Xasan Hilowle. Professorka waxaan rabaa inaa weydiiyo, dabcan xilligaasi dhalinyarada jirtay wax tiknolojiyad ah ama wax maanta cilmi saas u baaxad weyne ma jirin. Dhalinyarada maanta jirtana tiknolojiyad dabcan caalamka meel walba ay ka joogaan dabcan way iskala xiriiri karaan. Maxaa caqabada taagan maanta waddanka gumaysi ku jirin inta yar aan anaga dhexdeena is haysano inaan ka samata bixino? Intaas weydii lahay.
Ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Sayid Cali, soo dhawow.
Waan ku maqlaa. Su-aasheedu waxay tahay, SYL ma koonfurta keliya ayay xorriyadda siisay mise waqooyi way ku jirtay? Su-aasha labaad waxay tahay, maxaa ka hortaan dhalinyarada maanta inay dhistaan urur la mid ah kii SYL? Waa mahadsantahay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland waxaa ka jiray SNL ayaa ka jirtay, waxaa ka jirtay NUF, waxaa ka jirtay USB. Marka waxaa soo dhow maalmihii xorriyadda, dood gooni ayaa laga qaban doonaa. Marka waxaan rajaynayaa, maanta waxaan ka hadlaynaa SYL. Waa jireen halganka SYL koonfurta ayuu ku koobnaa ama Soomaalidii Talyaaniga uu gumaysanaya ayuu ku koobnaa. Marka su'aalaha ku saabsan waqooyiga Soomaaliya xorriyadda waxaa gaarsiiyey waa SNL iyo NUF iyo USB ayaa gaarsiiyey. Marka taas madaxa ha lagu haayo. Waxaan rabaa Muhaajir inaan siiyo fursadda. Muhaajir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum doctoorka, aad baan u salaamayaa. Laba su-aalood oo kooban baan doonaya inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, SYL maadaama dhaylo badani dul hoganayaan maamulkii markii ay qabteen iyo markii hore ay aanay maamulka qaban labadaba, qiimeyn noocee baad siin lahayd? Yacni mishinkii ay wadeen markii ay maamulka qabteen ma noqdo mishinkii ay sheeg wixii ay sheegayeen iyo wixii maamulkoodii noqday ma noqdeen wax iswaafaqaya, mise waxay noqdeen niman qowlkoodii iyo ficilkoodii iskhilaafsan yahay? Su-aasha koowaad waa taa. Su-aasha labaadan weydiinaya waxa weeye, SYL markii maamulka qabatay waxaa yimi gobolladii markaa waqooyi ee Somaliland loo yaqaano. Marka markay gobolladaas yimaadeen waxaa jirta in la yidhaaho way ka yar cagajiideen midayntii labada gobol. Marka taasna maxaa ka jira? SYL daacad ma ka ahayd midowga mise kamay ahayn? Labadaas su-aalood baan weydiinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Fardowso Daahir Xasan, soo dhawow, hore u gal.
Su-aal inay weydiiyo, su-aashaas oo ah SYL maadaama ay ahaayeen dad u taagnaa mideynta shacabka Soomaaliyeed, ay had iyo jeerna rabeen inay maamulka qabsadaan, wax ugu weynaay maamulkaga u diiday?
Amran Aadan Cabaas, soo dhawow.
Dhalinyarada hadda joogta maxaa loo mideyn lahay oo iika dhan ay u kala tagsan yihiin oo looga dhigi lahaa hal mid oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo iika dhexdooda isku khilaafsan yihiin?
Waa la fahmay su-aashaadaas, Amran. Cumar Cabdulle, soo dhawow.
Saaxiibkay Doctor Ingiriis waxaan weydiin lahaa su-aal aan hore qoraal ahaan ugu soo weydiiyey oo weli aan laga jawaabin, oo ah: ma la dhihi karaa hadafkii SYL waa laga leexday, maadaama 3 sano gudahood rag ka mid ah asaasayaashii SYL ay isaga baxeen ururkii? Sidoo kale ururku uu bilaabay in maxay ahato ay noqoto xarun ay isku qabsadaan labada qabiil oo koonfur ugu weyn oo laga magacaabi karo inay yihiin Hawiye iyo Daarood. Sidoo kaleente waxaa kaloo weydiin lahaa, waa maxay qaladka ugu weyn ee SYL ay gashay? Ma la dhihi karaa maxay ahato in ay doortaan afartii shantii waddan oo guulaysatay afar ka mid ah dagaalkii labaad adduunka inay doortaan qaladkii ugu weyn ayay gashay ahayd, maadaama Ingiriiska oo gacanta ku hay afar qeyb oo ka mid ah dhulkii Soomaalida aysan dooran? Waa mahadsantahay.
Cabdiqani Eid, soo dhawow, Cabdiqani Eid.
Magacaygu waa Cabdulqani oo ah bara ka tirsan Jaamacadda Islaamka ee Bakistan.
Su-aashaan doonayo inaad weydiiyo waxa weeye, xisbigan ama dhaqdhaqaaqan SYL ma ahayn dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey, walow aynu odhan karno waa uu ka mug weynaa xisbiyadii kale ee ka jiray geyiga Soomaaliyeed. Marka su-aasheedu waxay tahay, ma idinla tahay in dowladihii kala dambeeyey ee fadhigoodu ahaa Muqdisho inay ahmiyad badan siiyeen xisbigaas SYL ama dhaqdhaqaaqaas, kaasoo sababay in dhaqdhaqaaqyadii kale oo run ahaantii abaal weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed ay cagta hoostooda mareen oo aan wax sooyaalkooda ah aan in badan la xusin? Su-aasheedu waa taas. Aad baad.
Maxamed Xayr, may maqashaa?
Saddex su-aalaan jeclaa lahaa inaan weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, SYL maadaama markii xurnimada la gaarsiinayo ee dooratay Talyaaniga oo aydan dooran Ingiriiska, Ingiriiskuna xanaaqi oo ka xanaaqeeyey, taas darteed oo dhulkii NFD iyo kii maaragtay Soomaali Galbeed u kala wareejiyey dowladaas, SYL meeshaas dembi ma ku yeelan kartaa macnaha? Su-aasheeda koowaad taas waay. Su-aasha labaad waxay tahay, SYL mainly koonfurtay ka jirtay, waqooyiga SNL iyo maaragtay ururo kale ayaa ka jira iyo kacaankii uu soo bilaabay Sheekh Bashiir iyo Faarax Omarey. Marka 15 May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo edil, in la siiyo hal urur oo ka imaaday koonfur keliya, soo ma noqonayso yacni kabadbadin iyo waqooyiga in la iska ina tiray? Soo ma noqonayso macnaha taas? Marka labadaas su-aalaan weydiisan lahaa intaa kusoo koobo.
Maxamed Xayr, waa mahadsantahay. Waxaan idinku baraarujinayaa su-aalaha qaarkood waa soo laalaabanayaan. Marka su-aashii qof hore u weydiiyey, su-aalahan oo dhan annaga un fursad bay noo tahay, waa aruurinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa su-aalaha qaarkood chatka inaad uga tagtaan. Waxaasoo dhan waxaan ku dadaali doonaa in platform aan u sameyno laga doodo. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Ingiriis, soo dhawow, su-aalahaas ugu weydiiyey ka jawaab.
Waa mahadsantahay, doctore. Su-aalihii saad tilmaantay qaarkood soo noqnoqday, marka waa israacinaa kuwa ugu muhiimsan. Maxaa keenay inay SYL 13-koodii ama xubnaheedii iskhilaafaan? Dee khilaafka ugu badan wuxuu keenay mabdii ay ku heshiiyeen ama hadafkii u qornaa oo laga weecday. Tusaale, qoristii farti Cusmaaniyadda oo laftirkeedii laysku qabsaday, qaar ay ka dhigeen qabiil. Marka foolxumo weynaa meeshaa ka dhacday. Marka dhexdoodii ayaa laftirkoodii isku soo jeestay sida meesha loo meel marayo. Marka waxaana ogtihiin oo amaan rabay inaan idin xasuusiyo, SYL ma soo saarin sida Congo iyo meelo ka mid a Afrika dad u dhigma Patrice Lumumba iyo Ghana xataa Kwame Nkrumah, hogaamiye weyn ay wada cisaynayso oo ay ka dambayso oo leader u ah min bilow ilaa dhammaad ma dhicin. Xaaji Maxamed Xuseen oo iyo Cabdiqaadir Sakhaawudiin waa dhintay, Xaaji Maxamed Xuseen meesha bedelay. Dhibaatadii kala gaartay iyo waa wax iyaduna qoran oo yaalla iyo xubnihii intiisi kale. Marka leader figure waa kasoo dhex bixi waayey, waana wax problem SYL kaliya u yaalla maaha, waa problem Soomaalida kale oo dhan ay qabto. Marka waa ka jawaabay su-aasha ay kuwii shalay siday u guuleysteen maanta ma loo guuleysan karaa, inay relevant tahay in kale iyo dabaaldega intaba. Ma dhihi karnaa Cabdullahi Ciise waa prime ministerka ugu horreeyay? Haa, dee Qaramada Midoobay iyo dokumentiga dowladeed ee Soomaaliya adduunyada yaalla isagay u qoran tahay inuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya koonfurteeda. Sida Congo Patrice Lumumba loogu aqoonsan yahay inuu ahaa prime ministerka ugu horreeyey daaqiliga, Kwame Nkrumah loogu aqoonsan yahay inuu ahaa prime ministerka ugu horreeyey Ghana, Jomo Kenyatta loogu aqoonsan yahay inuu ahaa prime ministerka ugu horreeyey ee Kenya, iyo Milton Obote Uganda, meelo badan oo adduunka ka mid ah. Marka waa wax jira oo faalida su-aasha gabadhaas walaasha ay weydiisay. Reserved area iyo hawdka iyo Ogaden xanaaq ugu dhiibay Ingiriiska, siday dadka Soomaalidu yidhaahdaan, maya. SYL qalad ma ku lahayd? Maya. Ingiriisku asaga go'aan uu gaaray ayay ahayd iyo heshiis uu Etoobiya hore ula gaaray oo ula lahaa. Laakiin markii waxaa dhacday 46-dii in baarlamaanka Ingiriiska uu ka hor hadlay xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska Bernice Bevin, una bandhigay balaankii loo bixiyey Bevin Plan, oo ahayd in Ingiriisku diyaar u yahay in uu Soomaaliya oo afartii uu hayey isku wada qabto oo uu ka dhigo dowlad isaga uu xorriyadda gaarsiiyo. Tiina dee waxa ku diiday waxay ahaayeen four powerka kale oo Ruushka uu horeeyo ayaa diiday oo u qaatay in uu mandiqadan Geeska Afrika iyo baddan Mediterraneanka xataa inuu gaarayo, Indian Oceanka rabo inuu isku fidiyo. Marka arrimo geostrategiga dhacay oo waddamada waaweyn isku qabteen ahayd, arrin SYL u taalla ma ahayn, arrin caalamiya ahayd iyo siyaasad global politics oo dhexda ka galanay. Ingiriiskuna dee loogaga adkaaday. Markii laga adkaadana dee heshiiskii Etoobiya hore ula lahaa ayuu fuliyey. Saasaa marka meeshaa lagu dhiibay. Meel SYL ay awood u lahayd way isku dayeen inay hor istaagaan xisbigii, axsaabtii iyo dhaqdhaqaaqyadii waqooyiga ka jira xataa oo Michael Mariano u horreey waatay baxeen 55-tii, ay tageen Ingiriiska, dacwad fureen.
Wax kasta sameeyeen, loo yara qabsadeen. Halkan Nairobi saas oo kale, jaaliyaddii Soomaaliyeed ee ku nooleed ee loo yara qabsatay, meel walba laga qayliyey, Cadan laga qayliyey, Jabuuti laga qayliyey, meel walba, Hargeysa, meel walba. Laakiin waa suurtageli weysay, awood naga waaweyn ay ahayd oo Soomaali ka weyn. Marka su-aalaha kale waxaa ka mid ah guddoomiyihii la dilay SYL ka baxay, Ustaad Cusmaan, 53dii la toogtay, assassination SYL fulisay, maxkamadeedina dee lagu helay saddex xubnood oo xubnaha SYL ka mid inay dilkaa fuliyeen. Warqadeedina de waa qorantaa, waa la heli karaa, waa taallaa. Marka SYL waxay marka noqotay dee ayadii dhowr qaybood kalena noqotay, wax SYL la yidhaahdo oo isku dhan waa jiri weysay wixii ka dambeeyey 50kii. Marka assassination wuu bilowday in dhexdeeda ay istoogato, dad iska dilaan. Meelaha dadka lagu dilay keliya ma aha Muqdisho keliya, Jigjiga wax lagu leynayey, meelo badanaa dhibaatadaas ka dhacday. Marka maxay ka qabteen waqooyiga? Waqooyiga wax weyn oo ay ka qabteen male. Waayo saan sheegay, waqooyiga dhaqdhaqaaqyo ka horreeyaa jira meesha joogay, shaqadana watay. Marka dhaqdhaqaaqyadaasi SYL na waa isla jaanqaadi waayeen. Sababta ugu weyn waa tilmaamay isla jaanqaadi waayeen waxay ahayd SYL oo aan doonayn inay partnership la gasho dhaqdhaqaaqyadaas, ee doonaysa inay ka saa'id calayso oo ayaga dominate garayso, meesha qabsato. Awood taas u saacidaysana ma jirin oo lagama yeelayn. Dhismaha uu u dhisan yahay dhaqdhaqaaqyo iyo institutionno ayaa waqooyiga u diiday in SYL door ku yeelato. SYL waxay door ku yeelanaysay meelihii aan institution ama dhaqdhaqaaqi jirin, Soomaali Galbeed iyo Soomaalida Kenya. Xataa Jabuuti wax weyn waa ka samayn kari weyday. Marka xisbiye kaloo la tartamaya ma jirin. Ha, waa tilmaamay, conference ayaa jiray iyo axsaab kaloo gudaha koonfurta Soomaaliya kala challenge garinayay. In SYL lagu soo koobo koonfurta Soomaaliya ma waxay ku leedahay dhaliil? Maya, kuma laha dhaliil, waayo SYL ma rabin inay ku ekaato koonfur Soomaaliya oo keliya. Waxay rabtay inay ka howlgasho shanta Soomaaliyeed. Qorshaheeda ama programkeedanaba ahaa pan Somalism, Soomaali gobolka Geeska Afrika iyo East Africa intay degantoo dhan inay isku qabato ayay doonaysay. Laakiin waxaa constraint ku sameeyey oo xayiray, lugaha qabtay, bayaanadii ka soo baxay Qaramada Midoobay oo la yiri waxaa trusteeship la gelinayaa keliya koonfurta Soomaaliya. Qof ay weydiiyey, ma waddanka o dhan trusteeshipka la geliyey? Maya, trusteeshipka waxaa la geliyey koonfurta Soomaaliya oo keliya. Marka SYL dhexdeeda meeshaas laftirkeeda khilaaf creationkeeda ay lahayd Qaramada Midoobay iyo wadamada dibadda ayaa ka dhex dhashay, oo qayb SYL ka mid waxay ku dooday, war annaga koonfur Soomaaliya keliya umaanan dagaalamayn, marka haddii koonfurtana lagu soo koobay aan qaadacna waxan iyo trusteeship oo dhan aan joojino, iyo qayb tiri maya, trusteeshipkan galaynaa. Marka meeshaas laftirkeeda 50kii khilaaf ayay ku galeen. Khilaafkaasna de wuxuu curyaamiyey inay develop xoog leh ay sameeyaan. Marka
Dr. Ingiriis, waad soo koobtaan umaynaa su-aalaha. Waxaan rabnaa inaan aan soo gabagabayno. Waxaan bixin doonaa dhowr comments ayaan bixin doonaa. Tooxo, hadday maqlaysa, soo dhawo, hore u gal.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Su'aalihii aan qortay intooda badan waa la weydiiyey professorka. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo laba su'aalood amaba saddex. Midda koowaad waxay tahay, SYL sida uu noo sharaxa professorka, hadafyaa jiray ay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, ay u taagneed. Marka hadafkii SYL may gaareen? Haddii aan sii bayaaniyo, waxaan ka wadaa SYL 1969kii miyo dadaalkeedii iyo waxay wadeen ayuu ku ekaa, mise markay xisbi ahaan u burbureen oo nidaamkii militariga uu dalka qabsaday, way jireen dadaaladii iyo ideolojiyadii iyo fikraddii SYL ay ku shaqaynayeen ee saddexda xaba ahaa ugu waaweynaayeen inay sii wadeen, qaarkood ay ku jireen, maxaa la yidhahdaa, maamuladii ay la shaqeeyeen, ma jirtaa? Maxaase ka jira wararka sheegaya Maxamed Siyaad Barre inuu ururkaas SYL ka mid ahaa? Su-aasha kuwa taas waaye.
Tooxo, haye, hore u soco.
Waxaan rabaa inaan su-aal kale aan ku daro. Sidaa ognahay, 1945tii wixii ka dambeeyey adduunka waxaa ka dhacay isbeddel oo macnaha oo adduunka dhan saameeyey. Dagaalka labaad adduunka dhammaaday, Qaramada Midoobeyaa la sameeyey. Marka ma dhihi karnaa xorriyadda Soomaaliyeed ama xorriyadda Soomaaliya marka laga rabo dadaaladaas si dabiiciya ay ku imaatay, ama xorriyadda waa un la qaada lahaa even haddii xataa dadaalada aysan dhici lahayn? Sidaan ognahay, haddii aan sii sababeeyo, Afrikaanta dhan 60kii.
Su-aasha ku koobno, Tooxo.
Dabiiciya ma noqon kartaa?
Waqtigan ahay, ha.
Midda kalena waxaan rabaa inaad ugu dambeyso, iga raalli ahaada. Haddii aysan dhici lahayn, sida ognahay, musuq maasuqa laga caawinayo, sidoo doctorku sheegay, qoraaladiisa xataa uu ku sheegay. Marka musuq maasuq baasan maadaama uu jiray, SYL dominance ay ahayd, ayaga laftooda ay kala shakiyeen, 1969kii haddii uusan dhici lahayn afgembi, In dowlad burbur kale oo imaado, dagaallo sokeeye dhacaan, ma laga baaqsan karay oo macquul ma ahayd in ayaga laftooda isdagaalaan oo waddanku kala gogo? Macquul ma ahayd musuq maasuqaas?
Waa la fahmay, Dooxow. Waxaan u malaynayaa su-aashaas waa la fahmay. Daahir Maxamuud Geelle, soo dhawow. Wasiir Daahir Maxamuud Geelle, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Maqashaan?
Si fiicana lagu maqlaa, doctore. Markaad nala hadlaysid, wasiir ma tihid, musharax madaxweyne ma tihid, waxaad tahay ninkii aqoon-yahanka oo baaxidka ahaa oo cilmi baaraha ayaa tahay. SOL baan ka sheekeynaynaa, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Professor Ingiriis aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Runtii mawduuca waa afmeeray. Anigoo muddo dheer hawshan ku dhex jirana, waxaan qiraa inaan wax badan oo macno leh aan ka faa'iidaystay. Doodishana hadda Doctor Doodisha waxaan ku aqaanaa daadihinta qurxanoo iyo dadku inuu wax deeqsiinayo, walow dadka qaar ay wax kaa sheegan doonaan, laakiin aad iyo aadaan waxaan ula dhacsanahay.
Hore ugal, hore ugal, hore ugal, doctoro.
Aniga geli maayo, waqtigayga waa kooban yahay. Kaliya waxaan rabaa dhalinyarada inaan idhaahdo, oo su-aalahan waan dhegeysanayay, kelimadan waan dhegeystay. Horta sideedaba taariikhda baahida iga soo baxaysa hadda waxay tahay inaan u baahannahay xilligaas in wax laga qoro oo si fiican wax looga qoro, inay dhinac socdaan dokumentiyada uu profesorka hadda cawada uu qayba nooga taataabtaan in lasoo bandhigo. SYL dad dhalinyara oo halgamayay ahaayeen, laakiin hadda dad waxaa ciyaabaha dowladnimadu u baahan tahay isku aadintaa ma aanay ahayn. Intii ay hagaajiyeen in wax lagu dul dhiso, intii qaldantayna in laga gudbo. Xilliga ay dowladdii iyaga ay soo dhiseen 60-kii ilaa 69-kiina waxa laga baran karo waxay la tahay keliya in xorriyadda qofka Soomaaliga, qowlka amba dhaqanka amba aragtida uu siyaasadda uu ka dhiibanayo inuu xor u ahaa. Doorashooyinka ha dheeliyaano, taasina in wax lagu dul ku dhisi karaan qabaa oo dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan oo la yidhaahdo xilligaasi waxyaabaha uu iftiinka ku yahay waa in qofka aragtidiisa uusan u gudbisan karin, uusan u eedoobeynin. Maraan wax ka qorayo waxaan idhi 1969-kii markii militariga xukunka la wareegay, nimankaasi ma joogin dad maxaabiis ah. Dhalinyarada waxaan jeclaa lahaa inay ka duulaan dhowr qanaaco. Midda koowaad waxa ay tahay Soomaaliya inay ismuhurto ay tahay. Qofka Soomaaliga ah oo dhalinyarada ah maalin baa xilku la sinaan doonaa oo xaajadu la sinaan doontaa oo talada la sinaan doontaa, inuu ku qanacsanaado waxa uu wax ku heli karo inay midnimo tahay. Midnimadaas laakiin say noqonayso iyo cadaaladeedii waxa generationkaas ku yaalla waaye. Midda labaad waxa ay tahay dowlad wadaaga oo ay wada leeyihiin, inay dowladdu inay noqon karto mid ay wada yeeshaan, ee qayb Soomaaliya ka midna hadday ka maqan tahay inaysan dowladnimadu aanay u toosayn. Midda ugu dambayso oo aan rabo dadka Soomaalida ah inay had iyo jeer ala xasuusatana waxa waaye dowladnimada Soomaaliya waa shirkad aan la kala diri karin marnaba. Marka haddii aan shirkadda laga bixi karin oo aan la kala diri karin, waxa kaliya la siman dadka waxay tahay inay ku dadaalaan sidii loo toosin lahaa. Marka da'yarta usoo heelan iyo aqoon-yahanka usoo heelan dalkan wax ka noqoshadiisa, amba siyaasad uga noqda amba dhaqaalaha uga noqda, waxaa la siman inuu qanaacaadkaas midnimada ah, midda ah wada lahaanshaha ah, midda ah inaan la kala tegi karin, intaas inay ka dharagsanaadaan. Dowladnimada Soomaaliya iyo dadka aqoon-yahankana waxa la siman waxay tahay xilligaasi taariikhda Soomaaliya kamid ah ee muhimka ah ee nagula dhammaaday wixii ugu wanaagsanaa ay wax kula dhammaan lahaayeen gobonimo ah iyo tijaabo, maxaan ku idhaha, dowladnimo oo xorriyatul qowl iyo xukun si dabacsan ugula kala wareegaya in wax lagu kordhiso. Xanuunadii kale dhinac socdayna inay noqdaan kuwo wax laga barto oo waxa laga barto ay noqdaan wax laga leexdo. Haddaan dheereeyey, raalli ahaa doctorada, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhawey Aadam. Haddaa i maqashid, hore ugal. Codka iska fur, codkaaga lama maqlo.
Hadda may maqashaa?
Ha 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 ha, soo koob waqtigii.
Waqtigan waan hayaa. Doctor Maxamed, aad aa umahadsan tahay iyo Professor Ingiriis oo dooda soo jeediyay inta ka qayb gashay. Aniga laba commentiyo deg deg oo su-aalna la socoto un baan samaynayaa. Midda koowaad waxaa waaye SYL marka wixii uun hadde laga qoray iyo dokumentiyadii laga sameeyey waxaas oo dhan marka aad loogu laabto, waxaa aad loo sheegaa oo la hadalhayaa inta badan in la yidhaahdo waxay xoogga saareen dhismihii isku raadintii shanta Soomaaliyeed. Awood badan ay ku bixiyeen, dadka caadifadooda ay kasbadeen, meelo badan ay xafiisyo ka fureen, xataa SNL oo Somaliland ka jirtay xafiisay ku lahaayeen, sida ay Soomaalidii kala qeybeeda kaleba u lahaayeen. Marka shaki kuma jiro inay dareenkaasoo guuda oo qowmiga oo national national feelingka inay aad soo dhaweeyeen. Hase yeeshee waxyaabaha ay ku fashilmeen waxaa laleeyahay wax aragti ahba kama haysanba gebi ahaan. Maxaa nidaam ah oo dalka lagu xukumi karaa? Yani xataa haddii la barbar dhigo xisbiyadii markaas jiray, xisbigan oo Xisbiyadii Limirif la dhihi jiray, markii dambena xisbigii Dastuur Mustaqil loo bixiyey. Markii aad fiirisid, waxa ay aad xoog u saareen oo ay ka hadlaayeen wax yani nidaamka xukunka ee munaasibku ah Soomaaliya ay ka hadlaayeen. Waxay dhahayeen in federal meel isku hogaamin karaa, maxaa munaasib oo dadka isugu imaan karaan, yani aragtiyaa jirtay oo
Hore ugal, hore ugal, waa u imaan doonaa.
Marka raallo aho, taas horta baa Professor Ingiriisan ku xawilaya macnaha arrintaas, bal dokumentiyadii wixii haddii uu ka hayo SYL ma lahaaya wax oo ku saabsanaa oo aragti oo dalka ay inay ku hogaamiyaan aan ka ahayn cadifadaas. Talabaad waxa waaye, badanaa Soomaalida annaga waxbaa la qoraa, khaasatan dad Soomaali ah ka mid ah, wax muqadas ah ma lihin. Mararka qaarna haddee qof walbana wuxuu rabo uu rabaa asaga muqadas oo ah dadaa SYL ee dhaleeceeyo. Marka SYL aad wax looga sheego ama wax laga qoro, dada waxay kuleeyihiin wixii muqadiska ahaa ee qarannimadii wixii aad burburisay oo qaran dumisaa la dhahayaa. Qof kalena waxaa laga yaaba waxyaabo badan oo muqadas ahaa adiga qof kale u arkayn. Marka muqadisnimada ilaa intee bay SYL iyaga laftooda kasoo geli karaan? Su'aal kaloo muhiim ah waaye.
Ustaad Aadan, waa mahadsan tahay. Doodahan waa socon doonaa, saan u ballan qaadnay, fadhiyo kalaa jiri doona. Cabdinuur Daahir, soo dhawow. Cabdinuur Daahir, soo dhawow.
Ukaadi qaar aan soo dul mara bal aan soo
Maya, Cabdinuur Daahir, maya, waa waqtiga naga dhacay. Cabdinuur waa xiraynaa marka. Cabdinuur Daahir, hore usoo gal. Cabdinuur Daahir, soo dhawow, hore usoo gal.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Doctor, waa mahadsan tahay. Saaxiibkay Maxamed Xaaji Ingiriisna waan salaamayaa. Runtii mawduuc aad iyo aad u qiimo badan oo xog badan oo naga dhibneedna uu noo dhamaystiray, xog badanna aan ka fadhiisan doono hadduu Ilahay naf nagu gaarsiiyo. Haatan aragtida aa qabo qofa si kooban uga dhawaajiyey. Waxaa jirtay xilligii maxamiyadda lagu jiray kontomeyadii in xisbiye qaar ay dhaheen waddanka federal lagu maamulo, oo ay ugu horreeyeen xilligii kii la dhihi jiray Digil Mirifle, kadibna Xisbi Mustaqil Soomaaliya la baxay. SYL-na inay diiday, ay dhahday kala qaybin iyo waxyaala lamida ay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay mid ku tahay. Sababta marka waxaan weydii lahay Ingiriis hadduu interpretation ka bixi karo sababta SYL ay u fahmi weysay Soomaalidu qabiil ahaan inay u kala qaybsan tahay, lagana yaabo Soomaalidu pastoral democrats oo weligeedba maxaa geed hoos isku shiri jirtay in dictator iman karo oo dhiigooda la daadi karo oo qabiil qabiil isugu dari karo. Maxay SYL u fahmi weysay xilligaas in dhibaatadaas imaan karto oo federaalka ay uga soo horjeesato, maantana u jeedid federaalkii inuu Soomaaliya uu ka shaqeynayo? Aada ku salaama.
Doctor Ingiriis, adaan kugu soo dhaweynaya, ha soo dulmar wixii conclusion remarks oo samayn lahaydna samee.
Waaya, waa mahadsan tahay. Challengeski ka hor yimid, su-aal haddaa la weydiiyo, su-aalihii ka hartaa waxay ahayd maxay ahayd markay maamulka noqdeen? Challengeyada waaweynaa ka hor yimid waxay isugu jireen administrative, waxay ahaayeen kuwa maamul, kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa bulsho. Marka waa badan yihiin, inaan midmid usii tilmaano waxay kala yihiin waa u baahan daraasad dheer iyo faahfaahin dheeraad ah. SYL keliya maxaa loo xusaa? Dad badan ayaa qaba oo su-aashaasna way soo noqotay. Marka waxa ugu weyn dee SYL loo xusay waxay ahayd raadkii ay ka tagtay ee ah inay iyadu xukunka Soomaaliya si dominant ah gacanta ugu qabatay 60-kii ilaa 69-kiina ay gacanta ku haysay, oo garoonka yani political fieldiga Soomaaliya iyadu u banaanaa oo keligeed ay ahayd. Wixii ay laqdo iyo wixii ay xisbiga keliya challenge garaynaya inuu ahaa xisbiga Dastuur Mustaqbal xilligii dambe. Xilliga horena SNC waxay inay challenge garaysa, laakiin SNL marnaba challenge kuma noqon. Marka dee waxaa mudan in la xuso SYL keliya kama soo shaqeyn pan Somalismka, wadaniyadda soo gargaraaceeda iyo soo dhiraandhirteeda waxaa ka shaqeeyey dad aad u fara badan. Waxaa ka mid ahaa dumarkii Soomaalida, doorkii ay ka qaateen in ummadda Soomaaliyeed lagu dhex faafiyo cadifad Soomaalinimo ah. Dumarkaas keliya isuguma jirin dumarkii ganacsatada ahaa ama kuwii waxaystay ama kuwii suuqa ku ganacsanayey ama kuwii activism ku jiray. Waxaa xataa ku jiray oo layaab leh dumarkii ay qabeen saraakiisha gumaysiga Ingiriiska iyo inay gacan ka geysteen inay caadifadaas wax ka create garayaan oo raggooda iyo kuwa qaba xataa ay ku dhiirigelinayeen inay Soomaalida u hiliyaan. Waa run de hadafkii ururka waa laga leexday. Ururka wuxuu bilaabay inuu dhexdiisii awoodda ku loolamo. Waxa ugu weyn ee daciifisay wixii ahdaaftiisa ahayd inuu ka gungaaro waxay ahayd power struggle-ka dhexdiisa ka bilowday. Qaabkii power struggle-kaas ku bilowday oo mid siyaasadeed iyo mid qabiil intaba isugu jiray iyo mid dana shakhsi ah, waxaan u dayn doonaa isbuuca soo socda oo ka warrami doona Professor Mukhtaar iyo SYL iyo xisbiyadii kasoo horjeeda. Xataa su-aashaasna asagaan usii dhaafi doonaa oo geli doona. Sababta u weyn, waxa ugu weyn ee ahmiyadtiisa markay xog ka qabatay SYL waxay ahayd Inay ka baxday inay u fakerto dantii ummadda Soomaaliyeed. SYL markay xukunka qabatay waxay bilowday inay u fakerto as xisbi, danta xisbiga in laga fakero waxa uu noqonayo. Marka danta xisbiga waxay diidaysay inay la yimaadaan fikrad federaal ah, waayo xisbigu wuxuu ahaa xisbi dominant ah oo doorashooyin ku guuleysanaya oo dadka ay u codaynayaan. Marka federaalkana waa wax awoodii lagu fidinayo oo decentralized ah oo maamulkii la qaybsanayo oo gobolladii gaaraya, degmooyinka gaaraya, ilaa tuulo la wadayo. Waxaa federaal soo jeediyey xisbiyadii kale ayada kasoo horjeeday, kuwaas oo u arkay in federaalku, khaasatan xisbigii matalayay gobollada hadda loo yaqaano Bay iyo Bakool, oo u arkay in danta xisbigooda ayagana ay ku jirto in federaal la galo sida wax ku heli karaan. Arrintaasna wax Soomaaliya ku cusub ma ahayn, wax ay kula jireen Afrika oo dhan ay ahayd, oo Kenya laftirkeeda ay ka mid tahay, KANU iyo KADU. KANU oo awoodda waddanka haystay sida SYL uu centralist noqday sida SYL, KADUna uu lahaa federaal hala geliyo. Marka awood challenge ah oo dadna aan lagu danaynayn, laakiin xisbiyadu ayaga qaabkay awoodda ku qaybsan lahaayeen ayay ahayd oo dadkii wax loogu danaynayo uusan ahayn. Marka ururadii jiray ayaa la weydiiyey 27-dii ilaa 47-dii maxaa keenay mar walba inay iskhilaafaan. Waa soo tilmaamay power struggle-ka u weyn, yaa madax noqonaya la isku haystaa, sidee madax lagu noqonaya la isku haystay, imasuu qofka haynaya xilka madax noqonayay. Dhaqanka Soomaalidana dee wuxuu diidayaa mar walba figure soo taagan inuu meesha taagnaado, wixii in la bedbedela la doonayaa. Ayagana dee waxay rabaan inay Afrikadii kale ku daydaan, meelo kale ku daydaan. Marka arrintaas waxay dhaawacaysay qaabka xisbigu usii shaqaynayo, mana jirin waqti ay ku heshiiyeen oo gooban oo la qabanayo. That's why Xaaji Maxamed Xuseen u yahay guddoomiyihii ama madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa SYL uu kusoo noqonayay. Marka qof inuu iska soo taagnaado, dhibaato noocaas oo badanaa jirtay. Qabyaaladda dee waxayba ahayd wixii ugu horreeyey ama ugu weynaa oo SYL ay doonaysay inay ka dagaalanto. Taasna waxay ku caddaysay markii ay diiday inay qabiil ka sheegataba, yacni identificationka qabiilkayba ka hortimid inuu qofku qabiil ku dhawaaqo oo uu diido. Su-aasha kaloo muhiimka waxay ahayd maxay SYL u doorteen Ingiriiska? Sababta ay ugu noqdeen maxay ahayd, uga laabteen four powerkii oo ay dhaheen Ingiriiskaan rabnaa? Waxaa arrintaas caddeeyey Aadan Cabdulle Cusmaan oo guddoomiye ka noqday SYL Xaaji Maxamed dabadeed, wuxuuna u sheegay governorka Ingiriiska, governorka Talyaaniga ahaa ee fadhi markay soo noqdeen afis ayuu u caddeeyey. Waxaana qoray Professor Paolo Tripodi oo daraaseeyey xogtii sirta Talyaaniga ayuu baaray. Marka wuxuu helay qoraal sir ah oo laga qoray wadahadal dhex maraya Aadan Cabdulle Cusmaan iyo governorkii meesha fadhiya Talyaaniga, oo Talyaanigu Aadan ku doodayo Ingiriiskaa nooga keen fiicnaa oo nooga keen dhaamay, Ingiriisku hadduu maanta wisaayadda noo qaban lahaa, noo hayn lahaa, adinkoo kale ma noqdeen. Governorkana weydiinayo maxay tahay sababta Ingiriiska u rabtaan oo nagaga duwan yahay annaga? Aadan Cabdulle Cusmaan leeyahay waxa ugu weyn oo Ingiriisku inkaga duwan yahay waxay tahay xorriyadda. Ingiriisku xorriyad ayuuna siiyey, waxbuu noo fasaxay. Marka waraysyadaas oo kii ka dambeeyena Cabdullahi Ciise governorka is waraysteen, waxaa ku caddaa in SYL caddaynayso Ingiriisku inuu ku fiicnaa fasaxitaanka dee uu fasaxay, uu ogolaada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed inay furmaan, Talyaaniguna uu caburinayay. Marka dee waxay islahaayeen Talyaanigu hadduu dib usoo noqdo wuu idin caburin doonaa, waddanka dano badan oo dhaqaaluu ka leeyahay, beeruu dalka ku leeyahay, guryo ku leeyahay, hantuu ku leeyahay, Ingiriiska la mid aha. Ingiriisku dee 9-kii sano 41-dii ilaa 50-ka meesha uu xukumayay wuxuu u xukumay sida aan madaayay tilmaamay occupied territories, meel la haystuu ka dhigay. Yani waatuu furfuray xadiidka tareenada Muqdisho Afgooye, Afgooye Jowhar oo Mombasa keenay. Marka waddan u maal gashanaya sida Kenya iyo Cameroon iyo India ma ahayn, waddan uu si ku meel gaar u joogay. SYL taasay ka warqabtay. Marka dee nin sii socday uu yahay, halkan British Somaliland ka waardeysanaya Cadan iyo Red Sea-ga ka fadhiya maraakiibtiisa maraysa meeshaas. SYL markii koowaad way isbedbedeshay oo xaaladeediina way isbedbedeshay, mar walbana dee way bedelaysa mowqifyadeeda. Markii hore hadday dalbatay 10 sano oo four power ah, markan dambe oo Ingiriiska ay dalbanayso 49-kii, waxay dalbadeen markay qoraalka ugu horreeyey uu akhriyey Cabdullahi Ciise, qoraaladan hadda aan idin tusayay mar dhow ku jirtay, waxay UN uu ka hor akhriyey inay doonayaan SYL 2 sano gudahood in xorriyad lagu gaarsiiyo Soomaaliya, 49 ka bilaabanayso, Ingiriiskuna gaarsiiyo. Marka macnaheedu tahay 51-dii Soomaaliya in xorriyad la siiyo, sida wadamada qaar Afrikaba waagaas ay dhacday, Libya iyo meelo kamid ah, in xorriyadda loo dedejiyo oo aan loo diyaarin. Marka taasay ahayd su-aasha maxaa la gudboon dhalinyarada, waa kasoo jawaabay. Dadkii ka yimid waqooyiga maamulka dawliga ah sababta ay wax weyn uga noqon
Hello, Doctor Ingiriis. Hello, Doctor, ma maqashaa? Codkaagii waa naga
Oo aad SYL u gasho taasaad ku noqonaysa. Maxay weydiis, doctor?
Yaa hadlaya?
Codkaaga naga yara go'ay, noo soo koob marka, hal daqiiqa noogu soo koob.
Okay, su-aasha muhiimka marka haddaan su-aalaha ugu muhiimsan oo dadku wax ka baran karaan ka hadla waxay tahay, qof Maxamed Kacaan uu weydiiyey Soomaaliya, magacan Soomaaliya xaguu ka yimid? Magacan Soomaaliya meeshuu ka yimid waxaan ku sharaxay articlekeyga soo baxay sanadkii autumnkii ama deyrtii 2012-kii, 8 sano ka hor, ee ciwaankiisu ahaa "State and Society in Somalia: An Historical Perspective", waxaana lagu daabacay Journal of Anglo Somali Society. Magacan Soomaaliya waxaa digreeta maamulka gumaysiga Talyaanigu uu ku ansixiyey 1908-dii. Magacan Soomaaliya waxaa iskale Talyaanigaa sameeyey. Articlekaygaasaan ku sharxay. Soomaaliya marka waa Somaliland oo Talyaani laga dhigay, sida Bulgaria, Yugoslavia, Czechoslovakia, wax sidaas ah. Marka waagii ka horreeyey Soomaaliya waxaa la oran jiray waddankeenan Somali country. Af Carabi waxaa lagu oran jiray Ardul Somaal. Gumaysiga intuusan noo imaan waxaana loo yaqiinay oo deetooyinka dhan iyo dokumentiyada noogu qoran Ardul Somaal. Marka that's why markuu yimi uu soo hormaray Faransiisku yimi, uu u bixiyey Somali. Hadda Jabuuti wuxuu u yaqiinay Faransiis, wuxuu noqonaa Soomaaliya Somali. Somalilandna waxay macnaheedu ahaa Somali country oo la turjumay oo af Ingiriis laga dhigay. Somali country Faransiis laga dhigana Somali ay noqotay, ayadoo Talyaani laga dhigana Soomaaliya noqotay. Marka 1908 Talyaaniga noo sameeyey, laakiin Somaliland, British Somaliland iyo UN Trusteeship of Somalia, wasaayadii hoos tegaysay UN Talyaanigu uu hogaaminaya, markay isku yimaadeen Somali Republic ayay meesha ka asaaseen. Laakiin de dastuurka haddaa akhrisid, note-ka laga qoray oo yaala, wuxuu yaalaa John F Kennedy Library in Addis Ababa, jaamacadda Addis Ababa dhexdeedu yaallaa note-kii waagaas la qoray. Nasiib darro Kenya wuu gubtay, Xamar waa lagu kala tegay, laakiin xaggu noo yaallaa, Addis Ababa laga soo heli karaa. Waxaa ku qoran in lagu qoray waxa waddanka dhashay ee Soomaaliya, British Somaliland iyo UN Trusteeship of Somalia isu yimi, magaca ay qaadanayaan wuxuu noqon doonaa Somali Republic, laakiin at the same time waxay qaadan karaan magaca Soomaaliya ku qoran. Marka labadaba sharci ay ahayd ilaa haddana tahay. Somali Republicna waa lagu isticmaali karaa dokumentiga dowladda, Soomaaliya waa lagu isticmaali karaa, laakiin magaca Somaliland meeshuu ka baxay. Marka SYL ma lahayd qaab ay ku xalisatay khilaafkeeda? Haa, way lahayd. SYL mechanism ayay lahayd. Haddii khilaaf dhaco waxaa la horgeynayay golaha dhexe. Golaha dhexe wuxuu wax ka qaban waayo waxaa la horgeynayay golaha fulinta. Tusaale, 1959-kii doorashada marka laga soo baxay oo SYL si xun isku khilaaftay, SYL intay kala go'day uu ka dhex furmay xisbi la yidhahda Greater Somalia, oo madaxda SYL qaar ka mid ah oo guddoomiyihii SYL u horeeyo Xaaji Maxamed Xuseen uu SYL intuu ka baxay uu Greater Somalia xisbi afurtay, ayaa xisbiga go'aan ku gaaray inuu xaajigana ka saaray xisbiga uu cayriyo. Wuxuu kaloo xisbigu warqad gooni ah ku ceyriyey Nuur Xaashi Calas oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka SYL ee xilligaas. Maalintaas guddoomiye ku-xigeenadu isbedbedelayeen, Cali Shida Cabdiya ahaa, Sheekh Ciise ahaa. Marka waxaa kaloo maalintaas laga saaray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen asagana. Maantaan aqrinayay petitionka looga saaray oo SYL ay u dirtay Qaramada Midoobay, wuxuu yaallaa libraryga Geneva UN, koobigiisaan maanta saakay aqrinayay oo laba page ah. Waxaa report garaynaya oo Qaramada Midoobay u sharaxaya qaabka Nuur Xaashi Calas looga saaray iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa u sharaxay Sheekh Ciise, khasnajiga hore SYL oo markaas maalintaas ah guddoomiyaha ama madaxweynaha SYL. Waana sidaan idin tilmaamay safiirkeena maanta fadhiya.
Marka mechanism way lahaayeen, professor, mechanism way lahaayeen, noo soo koob.
Marka way lahaayeen qaab ay wax ku xalistaan SYL, waaba layska saarayay qaarkood, inkasta oo mar dambe Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dib loogu soo dara haddana SYL oo lasoo carceliyey intaan 60-kii xorriyadda la qaadan. Laakiin waxaa mudan inaan hoosta ka xariiqo Cabdirashiid Cali Sharmaarke maruu ka baxay SYL haddana waa kusoo noqday. Ninka keliya, labada qof ee keliya aan weligood SYL ka bixin waxay ahaayeen Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdullahi Ciise. SYL markay xukunka qabatay inay marka isu bedesho sida noocan ah maxaa ku kalifay ayaa su-aasha dambe u dambaysa ahayd ay la weydiiyey, taasna horaan ugu soo sharaxay. Marka Dr. Doodishaan siin.
Waa mahadsan tahay, Professor Ingiriis, waa mahadsan tahay. Professor Ingiriis waa library socda, marka lagama bogayo haddii la yiraahdo waqti lama la waqti badan ayuu u baahnaan doonaa inuu sheego xogta uu hayo. Waxaan kusoo koobayaa caawa waxaan ka hadalnay soo ifbixii SYL ama soo bixitaankii SYL iyo sii bixitaankii ama dhalashadii iyo dhimashadii SYL, say ku curatay iyo say ku baaba'day 43-dii iyo 69-kii. Marka waxaanan marag madoonto ahayn oo dadka Soomaalida ay og yihiin, SYL waxay soo baxday xilli ay baahi jirtay oo loo baahnaa dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed. 43-kii bay soo baxday. SYC baa la dhihi jiray ama Somali Youth Club, naadiga dhalinyarada Soomaaliyeed baa la dhihi jiray. Wacyi Soomaalinimo, wadaninimo, walaaltinimo ay abuureen, Soomaali weyn bay ka hadleen. Xilligii halgankii ay ku jireen waxay ahaayeen iftiin Soomaaliya dhan usoo baxay oo Geeska Afrika dhan ku faafay. Culayska iyo dhaliilaha maanta loo jeedinaya SYL maraaxiisha kala duwaneed ay soo martay waxaa keenaya mas'uuliyaddii ay qaaday. Soomaalidana waxay tirahdaan nin xil qaaday eed qaad. Marka marxaladdii halganka SYL weji bay lahayd, Marxaladdii maamulka ay qabatayna weji kale ayay lahayd. Waxaan u geli doonaa doodo kaleeto oo la xiriira SYL. Waxaan ka raali gelinayaa dadkii waqtiga noo saamix waayay inay fursado helaan. Waxaan u ballan qaadayna, haddii la yidhahdo, kulamada soo socda inay fursado heli doonaan. Kulanka ka noo xiga waa Axadda soo socota, haddii la yidhaahdo, isla waqtigii caawa aan bilownay. Waxaa noogu qoran fadhigaas Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo jaamacadda Savannah State University oo Georgia taariikhda Africa iyo Bariga Dhexe ka dhiga. Dhammaantiin mar kale ayaan idin mahadcelinayaa. Intaan kulmi doonana, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.